الحدايد الحدايد الحدايد.
Laakiin ha odhan intaan meel soo istaago "I'm going to answer every question" qof yidhaahdo.
Iikaada, waxbaan ilaawaya. Halkan fariin baan aarka baray iyo rag kaloo halkan joogo laga yaabo inay wadankii tagaan iyo Cadow jabiye u sheeg.
Ku soconaadero.
Hadalkan anigu maanta waxaan ugu soo beegaya cadow jabiye aarka baray dhammaan intay dhegaysanaysaa. Sanadkan aynu ku jirnaa ama bilaha soo socda waad garanaysaa waxaa bilaabmaya. Miisaaniyadda sanadka soo 5ta sano ee soo socoto ayaa bilowgeedii dhammaanaysa ama dhammaadkeedii. Halkaa qof walba wayla garanaya ma sii marayo. Waa inaad hadda dagaalantaa, waa inaad hadda geed gaaban iyo geed dheerba kii u dhow sidaad usii riixan kartaa hadda riixataa waxaad riixan karayso. Haddii kale 10 sano ma sugaysid wixii kaaga dambeeya. Waa inaad hadda dagaal qaadaa, weerar aad qaadaa ku dhacsanayso wixii aad heli karayso. Ma maqlaysaa ilma adeeraya? Wax fahma ilma adeeraya. Meeshan waxbaa la kala riixdaa, cid coli ma jirto. Meeshan mikrofoonada waxaa loo soo wada qaataa nin waliba dan buu leeyahy. Tiimka CBB na na jeedin kari maysaan oo qabaa'ilaadka inta isku dirtaan naga mashquulin kari maysaan xukuumadda. Waadna maqlaysaan tiimka CBB ee isku kala gruubka ee isku gruubka ee fadhiya baraha bulshada reeraha isu caaya.
Misigay ma dhamaysteen adeero.
Inaadana ku soco wallahi.
Uu kaa dhex galay, uu kaa dhex gala, dhamayso.
Caabi hala doortay, cadow jabiyo caabi. Ragga hadli karaya ee waxa weeyaan wal isbokarka ah ee waxa weeyaan ummadda wax u sheegi karaya ee danteena ka fakaraya, wallaahi hala doorta baan leeyahay. Inaga dejiya ciyaalka yaryara gaajada kusoo koraya tabcaanka ahee they looking for money iyo waxa weeyaan gaarigaa u cusub. Qaar baa magaalooyinkii leyrhka raacaya. Oday yaro siimaana baa beri wuxuu yidhi markaanu soo galnay London adeero leyrhkanu raaci jirnay ila waa dad mugdi ka yimid. Ciyaal yaryaroo Hargeysa la geeyey oo waxa weeyaan laamiyada raacaya inoo geysteen meesha. Waxaynu u baahan nahay rag qamaamiira oo Somaliland u dagaalama oo waxa weeyaan caq af iyo adinba ugu dagaalama. Anigu saasaan doonay, Habar Jeclo u dagaalama, Habar Jeclo, war Habar Jeclooy ku socoynaa.
Yaa Khadar yaa la tuurin, waa idin salaamay. War heestii Habar Jeclo ee
Waa niyo dhagaas dhagaa horta niyow.
Ayaa aan midhaa ka baxay joog ayaa shan wasiir u dhigatoo baaqi baa idinla socdaniyo hees baa laydin qaaday, heestaasa xaqiini ku qaadatay. War idin salaamay, Khadar soo qabo.
Inaad dantii Soomaalida waanu ka baxnay, dantii waanu ka hadalnaa Habar Jeclo imika waxa waanu dhignay.
Inaar haddii u caadu joogo, inaar haddii dantii Somaliland laga baxay, dee in sabab aan qof aan Habar Jeclaa in dee loo soo qabay ma jirto.
Dee ana aniga inooga dhex hadlaaba waa khalad.
Inaan Waxa weeye inaar maya haddaa inaa cadow jabiyo caabiyo imaanay.
Hadashaan hadallayso.
Ukaadi inaar ukaadi. Waxa weeye inaar haddii Habar Jecla laga hadlayo iyo danaheeda, waxa weeye inaar cid kale inaan soo anigu midaan idinku haystaa waxa weeye niyo haddaa Habar Jeclo duulinaysaan, dee Habar Jeclo ku jooga oo danihiina iyo mataqaanaa iyo idinkoo keliya isugu yimaada. Laakiin inaa mataqaanaa reer Somaliland oo dhan inta keentaan, dee inaad tirahdaan Habar Jeclaa hooga baay qaadisana, dee inaad isma qabato. Dee Habar Jecla waxa weeye Somaliland oo dhan bay wada leedahay maalkeeda, galbeed iyo bari laaji maaha. Habar Jeclo meel walba way bedgelisaa. Haddii ummadaha kale ay laaji ka yihiin waddanka oo nin waliba tuuladiisa inuu maalgelinayo, uu aaminsan yahay tuuladiisa inuu ka leeyahay, dee Habar Jecle taa ma aaminsana. Bari iyo galbeed meesha doonta Habar Jecle maalgelisaa.
Inaad aarka baryo.
Marka waxa weeye dee aan dhamaysto suganiyo aan dhameeyo sug.
Maxaa dambaysaa bari marka hore hadasho, hadda ku soo noqono waxaad waxba
Dee maya caabi marka hore idinkaa la soo dhex galay, caabi baanu hadal isweydaarsanayna. Markaa idinkaa markii hore isku soo dhex tuuray ee hadalkaygii hore caabi baan un baan dee
Bal dhamaysa inaadeer, dhamayso waayo, dhamaysa inaadeer.
Marka waxa weeye dee baarlamaan waxa weeye shicibka Habar Jeclo rag bay baarlamaan usoo doorteen, baarlamaanka u fadhiya nimankaasi. Dee hadday dadkii soo doortay wax u soo dhicin waayeen, dee sabab looga idhaahdo TikToka ama looga qayliyaa ma jirto. Waxa weye nin walba ninka matele waa la garanayaa. Waxa weye qaab waddo loo maraa jirta. Dee kolle anigu niyo qaabkana wax u wadaan social mediana niyo anigu dee dadka ku cusubna ma ihi, dadka ka qayliyana ma ihi. Qofka wax ka maqan yihiin ama qofka wax raadinayaanana dee qaabka loo doonay waddada loo maraa way jirtaa. Markaa nimayow haddii dee meesha wax kala jiraan oo maaragtay dee kole anigu rag waaweyn baan dayn u arkaa iyo dumar waaweyn oo halkaa wada jooga. Haddii dee meesha munaafaqad kala jirto oo dee dad usoo loo soo tashaday in magacaa Habar Jecla meesha lagu jiijiyo,
Maya, anigu waxaana fahmin aarka may aarka baryo Maya, aarka baryo mar kale aanku isuga hibaaqay yarkaadina aarka bar.
raalli baanu kala ahaanaynaa.
Daqiiqadiisu waan baxaya. Adeero, halkan haddaa magaca Habar Jeclo rabo inaa lagu jiijiido oo la yiraahdo inama yaryaro xuniyo habanada, Hala xishooda. Haddaa la dhalay Habar Jeclo ay dhaleen, edeb ha yeeshaan oo edeb ha yeeshaan. Bisanka in adeero waan ku ixtiraamaa, saacad baan ku dhegaysanayay. Reerka Habar Jeclo afkaa ka qaad. Hadday ku dhaleen Sacad Muuse, Sacad Muuse aaga ku eko, okay? Adiguna caabiyo in adeero.
Inaadan maxanuun Sacad Muusaa ku hayaa, Hibaaqay, maxanuun Sacad Muusaa ku hayaa?
Inaad barukaadi, ukaadi, ukaadi.
Caabiyo isug, sug, caabiyo isug, daqiiqad isug, isug, laa isug. In adeero beryo dhan baan dhegaysanaynay marka Habar Jeclo lacaayaan u dul qaadanaan aamusnay oo qolo laga soo furtay ninkii hadlay, ma garanaysaa?
Yaa Habar Jeclada yaa caayay markaa inaad anigu waxaan fahamsanayn imika aan yaabana.
No, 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 waan ku taageersanahay miya 100% ina marka Habar Jeclo qofka afkiisa la soo gala afkiisa ha xidho, okay? Ama ha la dhalo ama yaan la dhalin.
Hibaaqay, Garxajiskaaga fuul inaadeer.
Inaadeer, maxaa kaa siiya inaadeer gabadhana ukaadi bisinkaay, maxaan hadlaynaa gabadhan waa gabadh Habar Jeclaa.
Caabi Allah.
Waa sidee bal aanu fahanna waxay.
Soo galay. I don't know her ba. I don't know her.
Baluukaadi haa meel ku dejiyaa waa ku sidee inaanu fahanaanu rabnaaye. Maya, adiga maaha Hibaaqaysu, nasug bisinkay.
Way deji caabi.
Inaanu fahano weeyaan Hibaaqe.
لا لا، ما في فهمي. Saacad ku dhegeysanay waxaad ku hadlaysay. مع السلامة، مع السلامة.
Bal haya Hibaaqay, khadkuna wuu kaa googaaya. Hibaaqay, ma maqlaysaa?
War way carartay, way carartay, naga daa, way carartay, naga daa Cabi.
Aniga dhibaatada jirta.
Warta Caabi oo anu qolka waxaan ku ogaa qol Somaliland aan ku ogaa aarkoob miyaad hadlinta inaad
Waa reer bal muud gala da inaad mamuud baan idin gelaya, mamuud gala inaad Wax yar muud ahaa yar gala bay gaaday.
yaa alla yaqaan.
War reer dhaha, anigu ma garanayo waxa uu aa loo leeyahay. Aarka baryo laba jeer baad hadashay, maan fahmin anigu. Markaad leedahay munaafaqad baa jirta, nin Habar Jeclaa baad tahay. Haddii aad tahay qolada kariirada dhaqanaysa ee xusbiga talada maanta haya iyo xukuumadda dhaqata oo aad leedahay yaan dhaliil la sheegin, dee caddaysa inaade. Haddaan waxaanu ka hadlaynaa anagu Habar Jeclo maanaa caayna, weyne horumarkeeda ka shaqaysaa. Waa in miisaaniyadda budgetka ay ku leedahay iyo degaanadeeda ka shaqaysaa. Kuwa aynu doorannay haddii ka hadli waayeen, annagaa ka hadlayna. Qolkanaanu kaga hadlaynaa. Dadka kale imanayaan ee Somaliland dhagahoodaanu ku dhibcinayna. Annagu dadka imanaya maxaa naga gali taayadaanu ka hadlaynaa. Waa inay dhegaystaan, laakiin dantayada kama dhex hadli karaan. Cid aan Habar Jeclaa hayna inta halkan fadhiisata Habar Jecla wax ku odhan maysa dee. Ilaa hadalka kareerkiisa haddaad na leedihiin halkanaad inta dad u soo qabateen Habar Jeclo cid kale ku maagaysay, dee noo sheegay Habar Jeclo nagama habar jeclaysanidin. Maxaa dhiigga la isugu kicinaya? Waan fahmi karayaa CBB d baa marba kashaar xidhanaysa marka kalarka laga soo bedelo ee la qabto qorshayaashii wadaan. Maxaad ugu tegi weydeen kuwa reeraha caaye ee qoraalku u furan yihiin? Adigu odhan weydeen danteenna kuma jirta inaad wax caydaan. Maxaad u tegi weydeen qoraalkaa ee aad u taqaanaan inay wax difaacaan? 24 hoursna aflagaadii caye ka socoto. Marka yaan laysku warwareegin danta. Haddii aad ka hadlaysa aarka baryo kusoo noqo, waxaad diidana inoo sheeg, dantu waxay ku jirtana inoo sheeg. Somaliland iyo wadajirkeeda iyo danta Somaliland keligay mas-uuliyad igama saarna. Waxa iga saarana waan qabtaa, waananu ka hadalnaa, kumana kala dirno, kumana isku dirno. Wadajirkeeda iyo wanaaggeedaan ka shaqayna. Danta gaarka mas-uuliyaddu naga saarantayna waanu ka hadlayna. Kuwa Habar Jeclee nala dhashay ee isku degaanka aanu ka soo jeedno ee aan maalin u hadlayn degaankii ka yimaadeen, ee aan dhakhtar ka hadlayn, ee aan xumad ka hadlayn, ee aan biyodhaamis ka hadlayn, ee qaar koofiyadaha sitaan, qaarna siyaasiyiinta isku sheegayaan, qaarna xilka hayaan, qaarna yihiin kuwa caanka ee la yaqaano, laakiin wax kale ka sheekaynaya, dhaqanaya kariire la yidhaahdo Somaliland, runtaanu u sheegaynaa.
Waan caabiyo shaqan gelayaa ma Sacad Musa la maagay waa xalaysanay. Haddii nin Habar Jeclo Sacad Musa caayo waad
Hooyadaa Sacad Muuse wasi hoosu degnayo makhluuq iyo makhluuq kula.
Inan gubay.
Hooyadaa wasi waa dad wada xanuunsanaya oo mid walba reer tuurta ku sito.
Dee cabo may ganasiinaad waad hadasheen.
Waana waxba ku siin mayna bilukaadiyo hoos u deg adigu bisinkaa igu kaadinaade.
Ku soco inaad.
Halkan iyo iyadoo si la xooslaysa dhilifka la ruuxaya aan laysoo gelin. Annaga baa ka hadlayna tahay iyadoo waxaad doonaysaa na hoos carartaan kalaab iyo kalaabtu dhashay ee maqaaniinta ah. Isku dayna inaad na hoos carartaan. Qofkii reeru buka oo reerkaa qabo, idinkiiyo reerahaba annaga waxaan ku waxaad doonaysaa inaan cayne. Marka ku soo noqo aarka bari ku soco.
Maya caabe, inaar si fiican weeye inaadeerow. Anigu midda keliya aan idinku haystaa waxa weeye ila qofka waa la fahmaa, moogtahay inaadeerow. Deegaamadeenna haddii laga hadlaya baan ku uri iyo dhaliilaha iyo waxyaabaha dul oganaya, inaadeerow, qolkan anaa iskale, anaa xaqule cid allaale ciddaad keenaysid.
Anigu waxaan ku leeyahay, haddaynu ka hadlayno Habar Jeclay danteeda, sagaal qof buu qofku qaadaa ama 10 qof werafa uu qaado oo Habar Jeclaa halkaa soo saar. Hadday caaqil tahay iyo hadday mid ictisaam lagu sheegaya tahay iyo hadday tahay mid baarlamaanka jooga, annagaa jafayna. Qof kaloo Ilaahay abuurtana meesha ha keenin. Hadalku ilaalkiisa loogu tagaya. Laakiin haddii si Somaliland iyo danaha laga wada hadlayo ay tahay oo qolkaagu cid kasta ay imanayso, reeruhu marka la siriyanayo ama danta marka laga hadlayo, ummadaha kale oo dhan eeg, iyaga ayaa qolkooda isugu yimaada.
Okay, eeg, absolutely.
Aan kuu dhameeyo. Ummadaha kale danahooda.
Kelmadaasaan waan ku dhegeysanaya kelmadaas. Danteenna markaynu ka hadlayno, qof aan danteen reerkeenna ahina halkan kagama hadli karo. Intuu mikrofon qaato danteenna inoo sheegi maayo. Ku soco hawshaada dhamaysana.
Marka waxa inaad qaabka loo hadlaa waxay tahay danahaaga iyo mataqaana qolalku inaad waxaan waxa jira saxaafadda adduunyadu inaad waxa weeye waa leverage weeye. Qolalkaagu hadduu qolkaagu caan yahay oo dadku isku arkayaan, dee dhigtee waa lagu dictate gareeyaa dadka. Danahaagaa lagaga hadlaa, dadkaagaa la keensadaa, ummadaadaa lagu fushadaa. Inan yaroo mataqaanaa meelo kale ka soo qaylinaya inuu qolkaaga intuu yimaado uu ku nafiso waay maad aragtay wadamada u maray waxaa dunida ka socda, dee social media ma soo daayaan, ilaacadoodana lagama soo daaya, waa lagu dictate gareeyaayo, mataqaanaa waa lagu abuse gareeyaa. Marka waxa weeye qol caana baad leedahay, nina hor jeclaa baad tahay, bartaa Habar Jeclo soo wada saar. Xabad iyo xabad baa loo qaarqaaraya, deegaan iyo deegaan baa loo qaarqaaraya. Qof kaloo Ilaahay abuurto reer Somalilandana waxaan kuhi qolkaaga waa uba imanayaababa, waa leverageka u siinaysaa uu ku nabisayo. Waxa weeye xaafadahooda iyo meelahay mataqaanaa dhagxaanta ku shiidayeen te ha ka soo hadlaan. Waxa weeye hadday tahay in wax nalaga sheegayana waan kuu sheegay.
Waxaasi waa tubaraac Caabiyo, waa idinka tegaya, anugu waa idinka tegaya, waxan waa tubaraac.
Walaa waa tuumbaraac weeyaan.
Inaan ha iska deg, iska deg wey inaad qolkan Habar Jeclaa leh danaa Habar Jeclaa lagaga hadlaya.
War kolba meel ha ku soo shirine ee Caabi qolkiisa inaad raadhe.
Qof Habar Jeclaa ma iman karo. Qof aan Habar Jeclaa ahayn qolkan ma iman karo.
Dadkan Sacad Muuse iyo ummadani qalbada jabisa baan la yaabsanaya Caabiyo. Dad baa qalbadu jaban tahay. Sacad Muuse waa tahay, wuu ku dhalay Sacad Muuse, Sacad war.
Waa balcaabiyow.
Isinka may maqlaysa? Haddaaba nala haystay oo anigu maan fahmine. Waxaan ku uri dadka maxaad hadalka uga sugay? Iminka Hibaaq way cararta. Bal waxaanu doonaynaa waxay rabto inaanu fahanno. Adna waad hadlaysaa, iyana way hadlaysaa.
Dee waa wuxuu aarku rabo in adeer aarka
Waxaad ka sheekanaysaa wuxuu raba maaha, anigu waxaan rabaa soconaya. May maqlaysaa nin baad raya? Markaad doonaysaan inaad wax sheegtaanna isdhegaysta, ilaa anugu combyuutar ma nihine. Halkan haddaa la leeyahay dad kale oo cid kalaabaa dadka ku aflagaadeeyey oo aad ku sii daysay, waad ii sheegi karaysaa nin maad raya. Markaynu laakiin danteenna ka hadlayno, anigu halkan inan kale iyo inan kale dantayda ii sheegi maayaan, kamala hadlayaan. Ee fariinta aan halkan uga dirayo tolkay, wixii Somaliland ka dhexeeya, danta Somaliland dadka ka wada hadlaya, open bay u tahay. Soo aad garateen ma? Marka waxa loo cadhaysan yahay waa maxay? Waan fahmi karayaa CBB ama cayayaankii baraha bulshadu inay meelaha cararayaan marka qorigooda la qabto oo jileeyo waa nala fahmay ee la soo diray ee kan halkan iminka hoose fadhiyaan dejiye soo noqday dhablibax kow ka yahay ee lagu fangareeye la yidhaahdo ku jeediya dadku ay iscaayaan si xukuumaddan iskaraabka ee meesha joogta aan waxba loo weydiin, waxqabadkee la'aanteedana aan la arag iyo inta ku xeeran. Soo aad garateen maaha? Marka anigu waan aqaanaa halkan u socdo. Yaan laysu kay dhigin qofka Habar Jeclo, qofka Habar Jeclaa kama habar jecsanidin. Haddaad u hayso wanaag, haddaad u hayso horumar, haddaad u hayso wax wanaagsan, talo wanaagsan u soo bandhig. Ka qaldanaad aragtana si nasteexa wax ugu sheeg. War wax yar baan soo qabsanaya, ku socda ilmaada reeya.
Wariraad anigu si kooban aan u hadlayaa aniga ku xigay
Waa bal sugaanaya
Gobolka adigu aad doonaysaa nagala hadasho.
May, anigu Burcaan ka hadlayaa dee, soo wax qabad lagama hadlayna.
Burco anagu kama hadlayna, annaga haysaysaneen noo kaadi brimika annagu Burco ka hadli mayna.
Dee meesha haddii reer ku shiraya sheegaan iska diga caabi haddii qolkii aad wax ka
May maqlaysaa ninka la yidhaahdo Dhablibaaxow? Annagu Burco ka hadli mayna hadda.
Oo miyaynaan isku duruuf ahayn, caabow?
Duruufta markaynu duruufta inaga wada dhexaysa ka wada hadlaynaa, waynu ka wada sheekaysanaa. Taa halkan annagii baa isku rifaynaba oo isku haysana. Markaa ana wareerin, hadhow noo soo noqo.
Iyo qolka garadag baad u bedeshay waaye, mar kalaan soo noqonaya.
Wareedha ma ku socdaa? Waar ma iskaga socdaa dee? Maantana wada dhegeysanayay. War horta waan salaamay dhammaantiin inta meesha saarinta dhegeysanaysaba.
Ku soco.
Nimayo horta qolkan markii hore horta anigu waan imanayey, kumaan iman habar jaranimo. Waxaan ku imi qol Somaliland lagala hadlo, Somalilandaa laga duulinaya ayaan arko, markaasaan soo galay.
Nimayahow, nin weyn baan ahay oo 3 cisho imika waxbaan xog baan ururinayo iyo wixii dalka ka socday. Nimayahow, markii hore aniga Somaliland baa feerasi ahayd. Markaasaan danta qabiilkayga waxaan ka horreysiin jiray danta qaranka. Haddana anigu waxaan aaminsanahay fikradda anigu saa dadkuwa u socdo qarankan maalintii loo wada baahdo ee nalala dareen noqdo aynu dadka la mid noqonno oo dadka qabiilkaa ka horeeya qaranka, qabiilka inoo horreysiiyo, bal qaranka dib inoogu dhiga. Dadkani eeg, inagu inta badan waxaanu soo eegnaa oo anigu shakhsiyan ku beesgareeyaa doodeyda iyo hadalkayga. Cadowgaygaan soo dhegeystaa, cadowgaygaan arkaa wuxuu ila damacsan yahay, cadowgaygaan eegaa wuxuu Somaliland damacsan yahay, cadowgaygaan eegaa nabadeeda wuxuu ka damacsan yahay. Kii Xamar ololeysa joogay ayaa doonaya Hargeysa iyo Burciyo Berbere nabadooda baabado. Halkaas horta baysikaygu ahaa. Hadda waxaan fahmayba inaan khaldanaa. Caabi la yaabi maayo. Eeg, Somaliland anigu ma lihin ha la dumiyo oo ha baabaado oo yaana jiri ma lihin. Waxaanu leenahay uun war danta Habar Jeclaan ka horraysiisanaya iyo danta degaankayga Soomalilandnimada wase dadku u socdo, wase dalka Somaliland u dhaqan yahay. Eeg, qofku bini'aadmigii marka uu arko in adeerkiinu dembi galay oo dembi ka galay dalka, Caabi oo kale, anigu idhahdo or Caabi waa in adeerkay qabta ugu soo horreeyo. Laakiin inaan Caabi qarsado oo idhaahdo bisika reerkooda baagay ee qabta Somaliland, in adeer Somalilandnimadu baan dib yor dhiganee oo xagga dambe gashanay, jeebka dambe, kii horena Habar Jeclaan soo gashaday. Anigu Caabi baan ku taageersanahay. Danta Habar Jecluun baan ka hadlayaa. Somaliland wada wada leenahay, xil gooni nagama saara. Awal xog gooni iyo energy gooni iska saari jiray. Marka layla fahmo danta guud, marka layla fahmo jaarkay, reerka jaarkayga ila fahmo in labada guri isku dhajisaanahay, biyaa wada baahannahay, in nabadgelyada wada baahannahay, uu ila fahmo ayaan aniguna taydii la fahmaya. Laakiin waxaad moodaa in aan laynala fahmin Soomalilandnimadii, laynalama fahmin. Nimayo, nin waliba danta reerkiisu wati, dan qaran cidina ma wado. Aniga ninka iga dhaadhicinaya kale Soomaalid ka tirsan ka shaqeynaya ma jirto, ma aaminsani. Dib baan u liqay waxaan aaminsanaa. Nin waliba danta reerkaaga markaad soo dhammaysato ee soo hagaajisato aynu Somaliland ka wada hadalo isugu nimaadno. Ujeeddada loo socda waa intaa ee dalku ku socda siyaasadiisu, waana ujeeddadana waxaad ogaataa waa tii nala rabay cadowgeynu. Marka cadowgan baase aabbihii wase maanigu baa isha ku haynayo danteeda u luminayey. Midna Habar Jeclaan farayaa, Habar Jeclaan mid baan farayaa. Nimayahow, haddaad rabtaan danteenna iyo dalkeenna iyo ummaddeenna ina hormarto, 10 nin oo Habar Jeclaa oo cimaamadda iyagoo samaystay oo inagu soo biiray intan Soomaalinimada iyo ay socdeen, 10-kaa ilaa aynu iska qabanno waxinoo hagaagaya ma jiro. Iminka wuxuu ka hadlay ninkaasi Ictisaam. War Ictisaam maalintii la wadaa, war ka daaya, war ka daaya Ictisaam. Inta la wada waday waday bay Habar Jecel lagu shaabadiyey, shaambad Habar Jeclay noqotay. Cid kale Ictisaam ma leh, qabiil kale Ictisaam ma leh, reer Soomaalida kale oo Ictisaam aha, Habar Jecel Ictisaam laga dhigay. Ilmaadeerayaal, inaguna 10-kaas nimanka salaadiinta la sheeganaya iyo boqorrada iyo cuqaasha, salaadiinta iyo boqorrada ee iyagu duubka samaystay ee tii aynu isla ogeynaan dhaxalka ahayni, afkoodii calooshooday ka shaqeeyaan. Dagaalada horumarkooda ma ogola. Iyagaa waxaanayna geliniyey baddan iyo niikadan, iyagaa wada, iyagaa ammaanta keena.
War 30 seconds inaade.
Ku soco.
Maqla ilmaadeere, ha maqla ilmaadeere. Somaliland waa Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ilaalinteeda iyo wanaageeda iyo isku haynteeda iyo wadajooggeeda iyo horumarkeeda cidina noogama tamar badna, cidina noogama dood badna. Waanu ilaalinaynaa, way ilaashantoo halkaasi joogta. Hadalkaas si fiican u dhegeysta. Ma aha annagu waxaanu haysanaa Somaliland baa feras noo iyo Somaliland baa feras noo, waa dalkeegii, dal kale ma lihin, isagaanu leenahay, isagaanu ilaashanayna. Laakiin Somaliland siyaasadda aanu ku joogno iyo saameynta aanu ku leenahay deegaanka aanu degannahay, dadkayagu waxay u baahan yihiin inay dheef ka helaan, inay dheef ka helaan, inaanu u hadallo, inay dhakhtarra helaan, inay helaan waxbarasho helaan, inay biyo helaan, inay waddo helaan bay u baahan yihiin dadkayagu, iyagoo muwaadiniinta dalka ka mid a. Haddaan loo hadal oo dadka aan hadalkooda la maqlayn, aan dadka hadli karaya ama mikrofoonkooda meel gaadhaya u hadal, yaa u maqnaanaya. Kii soo doortayna hadduu iska aamuso, shaqadiisii qaban waayo.
Hadda waxaan u alamiiteynaynaa, u soconnaa. Aniga si fiican ii dhegaysta. Ninka ama xukuumad ku jira ama baarlamaana fadhiyo ee xilahaya xukuumadda ka mid a iyo ka mucaaradka, haddaanu isku dan ka ahayn deegaanadii iyo dhulku ka yimi, horumarku doonayo inuu ka sameeyo aragti mida aanay ka lahayn oo aanay u wada doonayn, anigu waan had yaa la muraara dilaacay, waan xasuuqayaa. Waa jaariyad ama waa jaariye hadduu ka shaqayn waayo danihiisa gaarka, isagoo taqarankana ka shaqaynaya. Ka mucaaradka waa inuu suxunduub ugu jiraa siduu horumar deegaankan uga samayn lahaa iyo danta qarankana iswaafajin lahaa. Ka xilka joogaana waa inuu ka shaqeeyo deegaankiisana, inuu ka shaqeeyo danta qarankana uu waafajin lahaa oo ka shaqaynaya oo uu hadli lahaa. Wixii aan la karayni waa meesheeda aan lahayn. Soo aad garateen ma? Marka suldaan baanan ku dhaafayn, siyaasi baanan ku dhaafayn. Markay hadlaan, mikrofoonada ka hadlaan, annagu umaanaan diran. Maxaa lagu yidhaahdaa inay meelo kale ka hadlaan iyo inay Somaliland iyo geedsarwaab noqdaan? Kow wayna yidhaahdaan nin waliba tuulada ka yimi, degmadu ka yimi, waxay u baahan tahay miiska soo dhiga oo yidhaahdaa: xukuumadday waxaad ballan qaaday waxa iyo waxaasaad ballan qaaday, laakiin dib kumaan arag iyo raggii ka shaqaynayo, maxaa xaggaad wax marinaysa? Ka daba tagaanoo xasuusiyaan. Soo waxaad garateen in maadeerayaal maaha. Haddii kale dabdamis baa noqonaysaan dee. Haddaynu isku qancinno ammaan Somaliland baanu leenahay, Somaliland oo dhan baa magaaladeeda, Somaliland oo dhan baa caynkaata, war waxaasi sax maaha. Ummaddeennuna way ku baaba'aysaa, dadkeennu dib buu ugu dhacayaa, dadkeennu waxbarasho la'aan baa helaysaa, caafimaad la'aan baa helaysaa, waxaa helaysa shaqo la'aan baa helaysaa, inuu tahriibaabuu noqonaysaa. Soo waxaad garateen ilmaadareyaal maaha. Magaalooyin cabarnaabaa faaruq noqonaya. Marka annagu Somaliland maaha waxaanu aanu ka hadlaynaa iminka. Qofkii Somaliland nagala hadlaya, aragtida wanaagsan nagala hadlayana, sidii qolku waa qol Somalilandera maaha kuwii markay muraar cadhoodaan wax kale u noqon jiray. Laakiin cidna ugu hamran mayno, cidna u daba fadhiisan mayno. Degaankeyga iyo dantayadana inaanu ka hadalno oo halkan marsanno. Markaa ku socda, ilmaadeeraya.
Anigaa dhammaystane, boond baa igu hadhay, boond baad iga dhex qabataa, boondka u dambeeya idhaahdo. Waraaraheen Habar Jecloy, dalkan waxaa isdhaafiyey. Hadda waxaa la xereynayaa shantii sane balaanka 5ta sano soo socda. Wasaaradda Qorsheynta Qaranku waxay ballaangaranaysaa wixii Somaliland laga qaban lahaa 5ta sane soo socda. Shantii sano horaa dhammaatay nimayow. Haddaa la xereynaya balaanka hadhowto waxqabadka 5ta sane soo socda. Haddeer ma ogaada, nin walaba tuuladaada ka tag, warqadaadii brograamkaa qaado. Nin walow dhallinyaradow, organisationkaad rabto oo dalkaaga wax ugu qabanayso bari ee Habar Jeclow, hadday maanta kuu furanta. Wixii maanta dalka laga xereeyaa 5ta sano lagu soconayaa. Hadday maanta ku dhaafto, 5 sanoo dambaad sugi. Nin walowba magaaladaada iyo tuuladaada iyo qabiilkaaga wuxuu u baahan yahay hadda qoro, baskaa raac, Hargeysa la tag, Wasaaradda Qorsheynta Qaranku gee, wasiirkaaga ula tag, ku dagaalan. Kan xunee kuwa fadhiya ee salaadiinta sheegtay Hargeysa bay joogaan, dhulkeena ma yimaadaane. Kaxaysataya cid la galo la galgalo, nin walowba maanta xereyso.
Isagu cadow jabiyo Raqad iyo Nuura inaade bal Hibaaq soo jeeda. Hibaaq waxay ka cadhaysnayd maan fahmayn oo waa la buuqaya inaad waxay ku hadlaysa maan maqlayni. Way carartay, bal inaad soo jeeda.
Hibaaq waxay u haysatay, Hibaaq waxay u haysataa bisuku inaan Habar Jeclaba ahayn, saas u hadlaysay. Bisuku waa gabadh Habar Jeclaa, ma garanayn.
Abiyow, anigu dawaadigii
Inaad maye islaama halkeera baa shiro oo markaasaa la yihahdaa haa gabadha. Inaadan anigu caayi maayo cidde anigu, laakiin waxaan leeyahay Habar Jeclay, wake up, waa inaynu wax qabsano. Ninkii ka ooyaya iyo ninkii maroor dilaacayo, wallahi qarqarax soo dhawo inadeero.
Ku soco Nuuray, ku soco dee Nuura.
Ku soco adeer, ku soco, ku soco.
Dhamaystay, waa dhamaystay. Caabaa mashquula, ku socdaa ku xigay.
Horta assalaamu calaykum. Raqaday, maad hadashay, maad wala hadashiin.
Anaa dhacaya, ku soco. Waa caburinaya iyada maanta, waa ka soo horjeeda.
Raqad baa idinka soo horeysaa. Raqad baa, Raqad weydiiya haddii hadlayso, haddii kale haddii aanay soo bixin markaas kaga soco.
Dee Hibaaq maxaa ku dhacay? Maan ogeyn wax maxbaa dhacay anigu imkaan inimiye.
Ma waxaa ma dhicine, wayla hadlaysay. Marka dee bisinkuna waxay ka soo baxday bisinkii wax ku lahayd, way ka soo baxday bisinkuna. Marka la buuqana waxba lagama maqlo hadalka.
Dee inaadeer anigu Hibaaqba garamaye, gabadhan xaggee igala qaada? I don't even know her. Walla iga tahay iyo bile.
Xaggay aniga intay igu seexatay mi igu riyootay?
Way soo noqonaysaa, suginaad Hibaaq waynan dadkeena wayna adeerteena ku soco.
Bisinka shaydaanka.
Nuuray.
Waayo markaa inadeerteen waayo.
Na bisinkay shaydaanka iska naar in adeer, waxaas waxa maaha dadku waa la isku
Inaadeer maya, anigu maba garan. Qofku markaad garanayso waxaad oranaysaa, waxbaad odhan kartaa. Walla iga tahay iyo billa inaan Hibaaq qaranayninba. Waayo Hibaaqda aniga cid iga saari karmaysa qabiilkana ciddaan ahay baan ahay oo dee inan yaro halkan ka qalinaysa aniga waxba iga odhan karmayso, laakiin qofku maaha ina iskaga soo boodo. Ku soco, Nuure.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Horta mabruuq baa idinku leeyahay dee reerkii. Haddii maxay ahayday aad maanta wax fahanteenoo aad tashanaysiinoo dee hallowgii iyo waxaan ku uri awal kolkii hore sida caleemahay dadku ma garanaysaa daadku sitito dooxa kolba dhinac raaraaca maad aragtay biyaha dhex raaraaca ayaydu ahaydeen. Marka alxamdulilah dee reerkii maanta hadduu isku mowqif noqday uu wax fahmay ma garanaysaa Somaliland dharnimaduu khaladka ka fahmay sidii xaqiiqada ahayduu u fahmay. Dee alfa mabruuk baa idinku leeyahay. Maanta wadadii saxda ahayd kusoo dhacdeen. Ahlan wasahlan, evidence-kii ilahay tusay xaqiiqada kusoo dhawaada. Intaasaan idin leeyahay. Taa ta labaad waxaad tidhaaheen maxay haydeen budgetka Somaliland imika la sameynayo haloo waxaa loo ha lagu qoro hadee haloo doonto qof walba wuxuu ku lahaa. Way fiican tahay taas. Laakiin anigu waxaan doonayaa horta ma fahamsantihiin haddaad maanta xaqiiqda, laakiin Somaliland waxay tahay maad fahamsantihiin maadeerayaal. Somaliland eeg, maalinta dhaweyda sheekh mudaharaadku ka dhacay dad baa moodayey ina qarankii la duminayo, ina wax la samaynayo, ina maxay haydayeen la islaynayo dad baa moodayey, laakiin may ahayn. Waxay ahayd dad reerkoodii ciddii dowladda wasiirkoodii ka cabanaya, raggoodii dowladda ugu jiray dee.
Hiba, maxaa la yidhahdaa, Nuuray, may maqlaysaa inaade arrinkaa ilaa xalay baanu dadka ka fujin karlaanay. Arrinkaa kor uga baxay inaade cid kale anigu ma rabo in lasoo qaato Somaliland ama waxa kuri deegaanada aan ka soo jeedno.
Très bien, okay, waa good weeyaan. Horta Somaliland waxa weeyaan anaga qaranku waa qarankeena weyn, inaka iskale, laakiin hala ogaado qaranku marka wax laga doonayo inuu yahay geed baxay oo midho leh. Midhahana ninka subaxii intuu ku kalaho geedkaa gilgisha ee luxluxaa wuxuu Ilaahay kasoo siiyo subax walba intuu tago soo luxluxa maad aragtay wuxuu Ilaahay kasoo siiyo kasoo qaato uunbaa ka dhargo ka najaxa. Ninka seexda yidhaaha geedkan anu waashimaan ka ahaanaya amba harkiisaan harsanaya maad aragtay weligii waxa ma helo. Marka Habar Jeclo Somaliland waa sidaasaan leeyahay, waa geedkaa baxay weeyaan. Marka wax la kala qaybsanayo inaad subax walba kala hdiin ood si fiican u kala hdiin ood qaadatiin waxyaabahaad midhaha kusoo guran lahaydeen way fiican tahay. Marka haddaad maanta taa fahamteen, ahlan wasahlan. Haddaydu fahminna iminka fahma, taas baan idin leeyahay. Haddaba maanta waxaan arkay dad leh haa deegaan hebel hala doonto, deegaan wadda hebel kale hala jeexo, wadda hebel kale oo qofba maxay haydayeen raqadey amsi ah maanta reerka waan dul jiidhayaa yaa laakiin ha iga qabanin adigu. Waxaa leh marka eeg weli qaar baa shaaqiyadaa. Marka waxaan leeyahay ilmaade reer horta shakhsiyadiina aamina, idinku Somalilandnimadiina aaminsan, habarjeclanimadiina aamin, qarannimadiina aaminsan oo isaaqnimadiina aaminsan, haddana habarjeclanimadiina aaminsanaad oo shajaradaa raadsada maalin walba subax walba gilgila wixii idinka soo daata soo qaata, waxaana idinka soo daadanina ahlan wasahlan dhaho berri baan idiin soo noqonaynaa. Taa sidaydu usoo qaadan kartaan idinka hubkiinoo dhan sita waa ina odayada meesha jooga ee caqabada idinku noqday ee mid walba uu danihiisii gaarkaa danihii guud ee maxay ahaydayeen wadanka uu ka horreysiinayo danihiisa gaar amba danihiisii guud, danihii guud ee deegaankiisa amba reerkiisa uu
Wareedhe balisug Nuuray iika wareedhe saaxiibayaal oo qolka 100 iyo sabti baa ku joogtaan qolka shaashadana maydaan garaacina, maxaa dhacay? Ma qoladii islahayd aad dhegaysateen baa meesha dhegtaas wada dhigateen miya? War dareera kalaab iyo kalaabta loo waayo maxaad dhegaysanaysaan ee aad meesha soo fadhiisateen? Shaashada garaaca qolka kuwa leefkana qarxiya. 15 daqiiqaan idiin qabanaya haddaydan buuro garayn intaa qof walba block baa saaraya kii aan garaacin shaashada wanka garaacin. Ku socon Nuuray.
Raqad waxay kugu tiri lacagteen aan ku garaacnay.
May lacagta waa la helayaa. Marka odayada inii diiday geedka inay ka hortaagan jaanis siiya. Nin walba waad garanaysaa odayga kugu matalaa, nin walba waad garanaysaa wasiirka kugu matala meesha. U tag jaanis sii adigoo wata qalabkii aad geedka kusoo ruxruxan lahayd. U tago waxaad ku tiraa waxaaye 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 waxaasaan doonaya.
Haddii aad igala howlgelaysidood ku tahay, maxay ahayday, aad respect garaynaysid anigu iraadada aan u doonayo wadankayga, waraaqda ii saxeex. Odayadaba filimkooda sabaa lagu soo dhamayn. Waraaqdan ii saxeex ku dhac, adigoo waraaqdaada wataa dalabka ka wadatid. Ma odaygaasi kuu saxiix oo siraadal mustaqiinkii ku dhac mise meermeeraysay? Hadduu siraadal mustaqiimka ku dhocdhaco, ahlan wasahlan. Eeg, haddii laakiin uu siraadal mustaqiimka ku dhici waayo, uu meermeeraysto, noo keen waraaqda kuu saxeexay. Gebigiisaba xasaanada ha lagu rogo, nin kale ha laga soo daba saaro. Dadka fadhinka siinaya Habar Jeclo ee kala jajaba, midba oday yar daba ordayana, banaanka ha laga dhigaan leeyahay, ha joojiyaan fadhinkay siinayaan. Mid kalaa soo hadhay, haddii sidii sharaftii iyo karaamadii uu Suldaan Cabdullaahi uu sheegay uu lahaa war talaan.
Inaad wayna wax fahantaa beriikaadiya xasaanadooda, suuldaannimadooda waxba nagama gelin. Isagoo wixiisa sita hadduu waxqabad sameeyo oo la arko inuu dadkii iyo meeshuu ka yimi iyo maxastii isagoo u hadlayo itaalkiisu meeshu doonaa gaarsiiyo, waa qof wuxuu ku jiraan. Hadduu hadli waayo oo waxaan ku uri dee danihiisa meelahaas kala maro, dee halkan aanu fadhinaa naga baxsan maayo, waanu u sheegaynaa runta meeshu ku dhuuban lahaa baa laga rabaa.
Eeg Eeg, maya, ma aqbal oo waraaqda saxiix oo qofkii ula yimi yidhaaha anaku Somaliland ee ka xaq baanu xaqlaan, muwaadiniin baan nahay, sida muwaadiniinta Somaliland iyo deegaanada Somaliland wax loogu qaybinaya, anaguna deegaankayga wax u qaybinaynaa. Qofka maanta halkaa fadhiisanaya dee soo hadhow tule naga soo daba hadlaaye kolba aana yacni caqabada nagu ah, because odayadan caqabad bay ku yihiin salaadiintan iyo wasiiradan, dadka reerka caqabad bay ku yihiin.
So AR ba xagga sare saarnaa. AR laba midh baa ku hadhay, labada saddexda kalena cadow jabiyaa qarxiyeen iyo odayaashu way iskala bixiyeen. Ka war ninshow dhaqaalaha odayaashunbaa haystay ka war. Yaa ciyaalkan waa xayraameen. Waar soo dhow Khadar, ku soco inaan raalli ahawo.
Eeg, odayadan jaanis hala siiyaan ku leeyahay, because haddii aanay reerka dantooda aanay ka shaqaynaynin caabina.
Wareedhe caawniyo dhowr jeer qolka waa laga tuuraya, maxaa helay?
Dee khadkaa ku tuurayaan u malaynaya inaadan cid ku tuuri mayso.
Wallaahi moji, dhowr jeer waa laga tuuray.
Arminkaabaad haysa, waad arki lahayd qofka xitaa ku tuuraya, uu kuu soo qoraya haddii cidi ku tuurayso. Marka waa khadka weeye, khadka marmar ama telefoonka soo gelayaa baa laga yaabaa.
Mala Khadara, waxaa lagu leeyahay intaad muudka ku jirta shaashada garaac si uu qolku ku rumaysto, yidhahdo wuxuu leeyahay waa board of this qol ku socoynada Nuura.
Nuuray, ku soco, raalli ahow. Dabeetana raqada loo dhiibo, dabeetana waxaanu gelaynaa siyaasaddii caalamiga ahayd baynu gelaynaa. Soo wada dhawaada dhammaantiin dadkii doonaya siyaasadda dunida inay ka qayb galaan iyo Somalilandnimadana, soo wada dhawaada meel kastaa joogtaan. Dhammaysan Nuuray, dabeetana raqaday ku xig, hawl kalaa gelaya markaa.
Ninkan iga soo wada dhexgalayba waxaan doonayayba waan iloobay be. Eeg, an waxaan ii sheegayaa un, eeg, odayadan ba caqabad maanta ah. Waa la fahmay sooma Soomaaliya shajaradaas oo ninba siduu u luxdo uga dhargaayo geedka uu midhaha u buuxsado uu dhargaayo. Marka taas adigu markaad budgetkan doonaysid inaad ka qayb gashid ka maxay ahayd aad ninka ma for example ninka maanta muxuu ahaa Burco u doonaya inuu hadlo, amba ninka doonaya inuu Caynaba u hadlo, odaygaagii soo mar baa lagu leeyahay, soo maaha, kuu saxiixo budgetka, amba ninkii baarlamaanka kugu fadhiya kuu saxiixo. Dee ninka u yeedh, adiguba la hadal, weydii, waraaqda ka saxiix. Hadduu kuu saxiixo, ahlan wasahlan, uu kula reeyahay, ahlan wasahlan. Haddaanu kula reeyahayna, dee muxuu sheegaya? Ka qaad xasaanad adaa doortay, adaa sharaftii karaamada siiyey, ka qaad. 5000 oo qof iskugu sawruura, ka saxiixa waraaqda xasaanada ka qaada. Ragga haddii mid la qaban lahaa oo dhulka la dhigi lahaa, amba xabad lagu tijaabin lahaa, maad aragtay suldaana, amba xabad lagu tijaabin lahaa baarlamaanka fadha warabbil macbuud siraadal mustaqiinkay ku biiri lahaayeen. Laakiin raggiina ka intoo xoolihii la siiyey oo codkii la siiyey, wax walba la siiyey, isbarbar
Wareedhe, yaa dadka tuuraya niyow?
Waa khadka weeye, waa khadka shaashadaan la garaacin in adeerood saddex kee joogtay. Marka waa khadka weeye ku socda inaade.
Marka anu waxaan idin leeyahay, haddii de aad doonaysiin odayadan kasoo saxeed, hadday idinla jaan qaadayaan, ahlan wasahlan, inay doonta jadiidkii Habar Jeclo maanta fuushanta ay fuushan yihiin, ahlan wasahlan. Hadday doontaa ka dhaceen amba ay doonay inay doonta dalooliyaanna, dee wayaka easy ku ah inay ka dhex baxaan reerka. Markaa ku socda.
Raqaday, adiguna labadaada daqiiqo qaado aayadaada dabeeto.
Kelmad ma idhahdaa? Inaa kelmad ma idhahdaa? Dee ilaa daraad mudaharaad uun baynu nahay. Haddaba sheekadan inaga soo afjara, please.
Dee sheekadan anigu kuma socday, buu kor baa uga baxay. Raqad baan siinaya deetana ee
Inaga soo afjara dee, waxaasoo kale waa mudaharaad bay noqonaysaa.
Ku soco Raqaday, dabeetana AR.
War waa idin salaamo ku soconaya, igala soo dhex gelina adinkoo idin caynaya.
Yaa alla garanay ana caayine soo koobo.
Ayo, amaanise. Waxaan u soo koobaya ilaa caawa idaacadan dhegeysanaya, dhegeysta markayga. Horta wada salaamay dhammaantiin. Ay, aad baan u salaamayaa tolkayga victimka ah, tolkayga dowlad walba ay dhibtay, tolkayga maad aragtay daacad basarka ah, muxaafadka ah, mucaaradka ah, kawaalan ah, habarta u jawaabaya, odayga u jawaabaya, inanka u jawaabaya, iyagu isu jawaabaya. Aad baan idin salaamayaa kowdhaha. War horta waa fiicantiin haddaad dantiina ka hadalaysaan oo wax isu doonaysaan baa naftiina wax u doonaysaan, laakiin marka nafaheena u hadalno dee calaacal baa loo arkayaa, ma ogtahay? Waa la calaacalayaa had dhow laiga daba odhan doona, ma garateen? Marka muhiimaddu waxay tahay hadday Habar Jeclo dee danaheeda raacanayso, Ilaahay dhul waa dhigay, Ilaahay deegaan waa siiyey, dadna waa ka dhigay, laakiin geed sare waa baawaalay. Bariya galbeed baan dhisanaynaa, dhulka annagaa leh, waa la xiiqsan yahay. Warbarigiiyo galbeedka waxaa idiin dhaamo horta bal meelaha iyo guryihiina kasoo kacdeen maad aragtay? Wuxuu raadiya.
Nagadaa tumaraaca duurxulkana naga daayo, ku soco si caadiya u soco.
War baanan ku soconaynin ama sheeke waxaan anigu doonayaan sheegaya waan sheegaya eega aamus. Walaahi bilaahi talaa dhan hafte walaalo ID aan ku darsado. Anigu commentigaan rafanayaa, free baan leeyahay. Tolkayga victimka ah, tolkayga mucaashaqiinta, maalinba nin caashaqa, tolkayga qaranka ilaaliya, Ilaahay waxaan idiin baryayaa inaad dantiina Ilaahay idin solansiiyo. Tolkayga baahan, dayacan, bilaa wadada ah, bilaa ambalaasta ah, bilaa MCH ka ah, cagaha cadcadle, buuraha saaran, hawdka ku haraaday, aad baan idin salaamayaa. Ilaah baa leedihin, Ilaah baa leedihin. Bay.
Wareeranta muudka ayaa geliyey.
Iyadaa gashay.
Aniga anaa gala, anaa galay ku socda.
Iyadaa gashay.
Arow arrintaa kor baynu uga baxaynaa caalamigii gala markaa saacad marka la joogaba update looga dhigayaa dadka.
Kor looga yaro bixi maaye, maantoo dhan baad ku soconaysana, aniguna kriiskaan ku qabanaya.
Ku soco, ku soco, qaado aayadaada.
Waa niman yahow, horta mar dhaweed adaa ka hadlayay 5ta sano soo socda waxa la qaban doono ayaa la soo gudbinayaa iminka ayaad lahayd. Waa run, waa la soo gudbiyaa, laakiin marka lacagta la ansixiyo adduunku meel kalu maraa. Waxyaalo badan 70 60% wixii loogu talagalay waxaan waxba lagagama qabto. Runtaan iniin sheegaya, Somaliland sideebaa Habar Jeclay loo maalaabaan iniin sheegaya. Dad dowladdoodii maalaya ayama nin dowladdii haysta dowladda da waxaasoo dhan aynu dhaafno, teenna aynuu soo joogsa. Sideebaa Somaliland loo maalaa? Caawa waxaan iniin sheegayaa, maanta waxaan iniin sheegayaa sida Somaliland loo maalo ay ku jaan qaaday ee aydan garanayn ee aydan ogeyn ee aad u ooyeysaan aad leed maxaa dowladda waxaa loogu samaynayaa. War dowladda waxa weeyaan waddan la xidhaa, waa la ismagaaranaysaa, waa la hadlaa, meeshaa la mari maayo baa la yidhaahdaa. Waayo waxaan iniin sheegayaa, to be honest.
Cadow jabiya wadaa xidhata ama ma idinkaa maxaa wada xidhata?
Maxaan wadda xidhaa? Baba la kala gudbaya baan leeyahay waddankabe.
Cadow jabiyo sidii dadkii waraaqaa lahaa, waa taqaanaa dhulkan reer galbeedka.
War cadow jabiye ma hadda waa R A R.
AR baan ka wada raalli ahow, halma hadal kuma jire.
Cadow jabiyaan moodaya in lala hadlayo. War AR wey.
War waa AR ma halma hadal kuma jiro, waa halmaamay.
Ilaahay idankiin bay laba taa ka noqoto.
Ha isugu AR sidii dadkan reer galbeedka waa taqaanaa, qofka xanuunsanaya maaragtay ee warqadda la siiyo hadduu dhibaato geysta iyo kiniinka meelahaas kaga socda, waxay kuleeyihiin warqad baa dhala siiyo sida UN taanu nahayba reer kusha waraaqay leeyihiin. Ku soco inaanay.
Wareedha waad haysataa, Ilaahay dhul wuu ku siiyey. Waxaad leedahay dowladba iyo bini'aadan waxaan Habar Jeclaba ahayn mari maayaan baad leedahay. Gowdhe waxa weeyaan Puntland waddadaas Sanaagoo keliya hata ilaa iyo Gaalkacyaa looga geeya alaab. Markaan hal shay soo qaato, waxa weeyaan dhul baad haysataa, meeshaad haysato ama la mari maayo dhe, ama waxa weeyaan iska cadhaysii, ama xitaa boor isku kici, ama cirka eeg, markaasaa wax lagu siinaya. Simply waxa weeyaan ilaa iyo intaynu arkaynay Caraa jabhad la Carre waad garanaysaan, odayaashiisaa odhan jiray halkaa annagu noo fadhiya salaadiintiisa aynu hebel iyo hebel u garanayno. Ma wax dhaca maalin walba.
Marka Somaliland Habar Jeclay siday ku lagu maala haddaydaan garanayn, naga daaya, ma garanaysa ama barta sida lagu maalo. Wallaahi maxaa loo kuu dhiman, maxaad doonaysaa, markaasaa lagu odhanaya maxaad rabtaa, simple. Marka ha la yaabina dadkan qaylaya, dowladdoodii bay maalayaan.
Aad iyo aad ku soco, Khadarow.
Wareedhayn, waan idin salaamay. Waxa danteenu ay ku jirtaa horta iminka waxaa la doonaya in deked la dhiso xoolaha oo qura ka dhoofayaan oo lagu talagalay in xoolaha Somaliland laga raro. Dekedda ayaa iminka la doonaya in la dhiso oo hindisaheedii la wadaa. Marka taa haddii aad qabsan kartaan, inaad qabsataan baa wanaagsan oo aad tidhaahdaan dhinacayaga ha laga dhiso, in dhinaca Saaxil bari ha laga dhiso, halkaasa ku habboon in qorshaha dowladda laga iibiyo.
Waxa la doonayo in loo sheegaaba waa waxyaabahaas. Miyaad aragto cid ka hadlaysa? Cid ogi ma jirto xitaa sida qarandida inta halkan la yimaado.
In yar raalliga noqda. Waxaa jirtay airport kaloo weyn oo dowladdu leedahay oo militarigu leeyahay, ciidamada cirkaa ha laga dhisa baan ku nidhi Sanaag, because laba xal ka jira, ka Hargeysiya ka Berberaaba jira, galbeedka Berbera jira, ka kale waa in la bari la geeyey baanu ku nidhi.
Mashruucyadaa la riixayo.
Ah, waa wax weeyaan, waa la dhisaya, waa qorshihiisu u socdaa.
Ee aarow
2024 kii bay ahayd.
Ee aarow, adeer, sidee ku suuro galaysaa? Reer baad ku jirtaabo meesha inay lama degaan iyo lama arkaan tahay baad ku jirtaabe.
Maada siyaasiyiinta Habar Jeclaan u sheegay ee kaga jirta mid aanan la shirin, xitaa maalin baan qadaw sameeyay, waan gaarsiiyey. Waxaan ku uri waa inaad moog tahay de wixii wax weeyaan, nin walba meeshiisii buu jiidanaya, wixii dowladda la kala jiidanaya horta wax dad leeyahay maaha.
Waa wax waa mashaariicda dowladda.
Wuxuu nin leeyahay Waa mashaariicdii dowladda.
Dadka dirsatay haddaanay waxba kuu goynaynin maxaa markaa?
Air Force, the biggest air force baan ku uri waa in laga sameeyo xitaa planning dowladdu. Waxa weeyaan de Berbere mid weyn baa ku yaalla, mid labaad had iyo jeer waa inu hal airport oo ma garanaysaa air force-ka maaha.
Yani dhibaatada ina haysa labadaynu isku dul gowracnaa. Iminka Khadar wuxuu inoo sheegay arrinta dekedda. Bal horta arrinta dekedda aynu meel isla dhigno, markaasaynu haddana u gudbi
Waa runta, waa maasha Allah inaad
War dekadii waa la qaato, meedh baa la geeyey.
dekeda waxaa ka wadaa Dekeda waxaa ka horreeyay airportka gacanta.
Problem baa ina haysta Yani too much of problem baa ina haysta.
Maasha Allah Maasha Allah, dekeda airportkan baa ka horreeyay, wuuna soo socdaa, qorshihiisiina waa lagu jiraa.
Midda kale inaad is Haya, inaad eeg, waxa la yidhi ooda dhacmad say u kala sarreeyaan baa la guraa. Bal imika horta bal labadan balaan mid uun ka hadla. Teeda kale, haddaynu doonayno inaynu ka hadalno, xitaa halkan inaynu kaga hadlaba ma habboona. Waxa fiican meel aad dagaal ku geli karto oo aad kaga hadlayso. Waxa fiican in la qorsheeyo dad arrimaha waxa aynu xaq u leenahay inoo baadi doona oo aan
Taasida waa hindisaan soo jeediyey.
War heedha, isu Khadarow, maasha Allah, dee arrintan aad sheegayso horta dadka marka wax la fahansiiyo ee wax loo sheego ayaa qorshe la sameeyaa, dadku gartaan war maxaynu qabanaa. Maanta maba joogaanba. Qaar baa waxay u haystaan inaanu reerka maagayna iminka waxay u haystaan inaynu meeg u haysano reerkeenna ayaa qaar inoo haystaan. Marka horta dadkii waa in loo sheegaa wax shaqada la qabanaya iyo waxa loo baahan yahay waxay yihiin, dantiisuna waxay ku jirta loo sheegaa. Marka Khadar ku soco.
Yarisigo Khadarow, caabow, markan aan ku leeyahay qorshahan iyo fikirkan wuu yaalay. Markaa waxaa dee gudbinaya rabinkii gudbinayay baan u geeyey, anigu aan gaadhsiinayay, bartoodii kamay qaadin. Markaas dadka in loo sheega miyaan ahayn inay ku qayliyaan oo yidhaahdaan wax qorshahaas iyo qorshahaas iyo xitaa dadka dhigahooda la gaadhsiiyo wey. Marka waxba laga qaban waayo, keligeena ma ahna, rag badan baanu ahayn. Markaa dee nimanka gudbin karaa waa nimanka
Aarow, laakiin bushaara daanaa war kuu haya. Arrintaa cayna baa loo wareejinayaa iyada iyo taliskaba. Difaaca halkaasa, difaaca waddanka o dhan halkaasaa la geynaya.
Zaakil Caynaba
Maanta ii kaadi.
Caynaba iyo Garadad bay ahayd labadaas baa miiska saarnaa.
ii kaadiya. Ha, ii kaadiya. Lix saddex mashruuc ayaa la saxeexay oo saddexdaa mashruucna laga fulinayo qayb ka mida meesha lagu yidhaahdo Tog Dheer soo gelaysa iyo gobolka Saaxil ilaa gobolka Sanaag inta ka dhaxaysa. Hadda hadalkaygaa dhegaysta, saddex baa hadda la saxeexay oo maxaa la kormeerkii iyo maxaa la yidhahda wixii la odhan jiray master plankii lagu wadaa.
Miyaad aragtay cidi ogoo ka hadlaysa iyo dadkii halkaa ku noolaa ee maxaa lagu loo baahnaa qorshayaashaas inay wax kala socdaan sida iyaguna danahooda waafajiyaan? Wake up baa naloo baahan yahay, saaxiibayaal.
Waxay ugala soconayaan dadkay dirsadeen, ma la socodsiiyeen? Dad bay dirsadeen dadku ileeya.
Waydi salaam, assalaamu calaykum. Ma la fiican yahay?
Waa la faaya.
Maasha Allah, good. Maxaa falaqa Khadra? Waan ku salaamay guddoomiye aqoon yahay, dhammaantiin waan idin salaamaya.
Waan ku salaamay, Maxamedow.
Haye, maxaa maanta falaqaynaysiin? Arcaabow, ii waran.
Soo qadnay, Maxamed, soo dhawow.
War ma hayne. Dhegeysta yes.
Anigu war baan intaa horta aan ka gudbo. Dekedaasaynu doonan lahayn aynu fologeed qabano waa qodob. Qodobka labaad, waddadaa aynu iyadana ka shaqayno si aynu u dhisan lahayn, aynu inagu isku maamuli lahayn, dabeetana dowladdana wax uga doonan lahayn, waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, qoladeena reer bariga ee bari ka soo jeeda, dalka reer bari baa ayaan dhow maamulaya haddii Ilaahay ka dhigo. Intaa la gaarayo inteere hadhay aynu xejisano. Madaxweynuhu wiiga dambe wuu tegayaa, Qudus buu ka degayaa, safaaraddii buu furayaa. Marka arrimuhu isku dhacaan, meesha loo socdo ee la doonaya waa bari. Galbeedkan oo beri dowrsanaya arki doontan haddii Ilaahayna gaarsiiyo oo cimriga inagu simo. Marka waxaan leeyahay inta iminka aynagu kolba leeyahay ka guura, ala iska xejisto. Ayaan dhow adigoo labida gaatama isdab dhigtaad arki doonta haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Markaa ku socda.
Siimana ku soo dhaweynaada mise maasha Allah hadlaysa? Maasha Allah, ku soco.
Anigu maan idinla qabsan dee, waxaa ka hadlayseen waa iska falaqayn guudun baa wadeen, soo maaha?
Waa falanqayn guud, maasha Allah kuu sheegsa markay ka hadasho.
Oo marka maasha Allah ay soo dhowo oo carartay baxday, maasha Allah.
Maxamedow, laba xaalo halkan dee horta cadceeddii baa kululaatay oo waxaan leeyahay dadku waa inay si dul qaataan xilligii samarka inuu galla.
Waan gartaa.
Samarkana ya.
Waan gartaa.
Dadkuna samarka way kululaadaan.
Waa run.
Taasi waa taa. Mid waa Somaliland iyo danaha Somaliland iyo horumarka guud ahaan Somaliland iyo danaheeda oo dee lagu ablaableeyo qolkanina caan ku yahay.
Waan gartay. Waan gartay.
Midna waa mid labaad oo waxaan ku uri dee qof waliba degaan buu ka yimaadaa iyo meel ka mida Somaliland buu ka yimid.
Waan gartay.
Deegaanada aan ka soo jeedno ee dadka halka saaran badidooda qaar badan oo aan garanaya ka soo jeedaan, horumarkooda sidii looga shaqayn lahaa.
Waan gartay.
Meelaha dib u dhacsan, horumarka mashruucyada la doonayo maanta iyo xukuumaddan cusub iyo arrimaha la doonayo in la qabto, sidii qayb looga noqon lahaa, lagu baraarujin lahaa dadka, loo sheegi lahaa, aanay noqon dad microphone quutayaala oo meelaha taagan oo waxaan ku
Waan gartay. Waa qodobo wanaagsan, waa qodobo wanaagsan oo xasaasiya weeyaan, oo waa kuwa inta badan aynu ka hadli jirnay ee dadku inay niyo horta arrinkaa raaliha waan fahmay mawduuciina. Insha Allahu tacaala wixii iga garan Ilaahay iga garansiiyo ayaan odhan. Horta midi waa mid Somaliland ha noolaataan leenahay. Somaliland horey u martay maadaama la ictiraafo, albaabkii ictiraafka laga furay, wadamadii kale soo socdayna dowladdu insha Allahu tacaala dee waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaanay been wada noqon oo dhowr jeer ay ku celceliso tiri ictiraafku waa soo socda, wadamo kalena ictiraafaya. Taasi waa taa. Innagiyo dan iyo degaanadeenna warniyahow, horta waxaynu dadka aynu kala mid nahay dee deegaanada Somaliland oo kale baynu kala mid nahay, laakiin waynu ka dambaynaa oo sidii dowladihii hore oo dhan dibidhac ayaa deegaanada bariga inta badan ka jira. Marka Burco la gaadho, shiikh, marka laga daadego wixii xaggaa ka xigaa, wen dowladaha dowlad kastoo timaadaa way hagrataa. Waxaan haddaba dadkan inagoo inagu kacdoon shacab samayno oo weliba gudaha laga sameeyo mooyaane, oo dadka gudaha joogaan hadlaan mooyaane, horta ilmaada reeyaal TikTok inagu waxba kama qaban karno, inagoo kuwaa dhagahooda dhagaxla dhacno oo mooyaane.
Si fiican Si fiican, si fiican Waa Maxamed, may maqlaysaa?
Ma ii fahantay? Haa, waa ku maqlay.
Halkan
Marka waxaa wax qabta dowladda, wax qabata dowladdiina waxaa looga baahan yahay dadkii matalayay ee deegaanada ahaa, deegaanada ka soo jeeday, inay ama baarlamaan ha ahaadaan ama golo degaan ha noqdaan ama wasiir ha noqdaan, dadka deegaanada laga soo doortaa.
Ha isugu ka miyiga joogiyo ka magaalada jooga
Inaanay la haystayaal noqon oo Hargeysa guri iska gelin iyo gaari cad aanay iska iibsanin oo halkaa naftooda aanay noqon calooshooda oo shaqaystayaale. Dee dadka degaankooda wax u qabtaan oo mashaariicda wadda dowladda ay ku ballan qaaday, hadday wadooyin tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday tahay dee wax walba. Maxaa kaa gala ay tahay wixii dowlad qaban jirtay ee xaq loogu lahaa dadka cashuura bixiyayaasha ah ee cidlada iska joogaan waxba loo qabanaynin, deegaanadeennii, degmooyinkeenni, tuulooyinkeenni in ay wax u qabato xaq baa loogu leeyahay 100%. Dowladdani waa dowladda tiri isbedel doon baan ahay, waa iska wadaa inaad erey dhegeysa iga dhex gelini markaas.
Maxamedow, may maqlaysaa? Hadda kontraaga dhacaya waynay qayb ka qaataan hadda ku soco.
Yes, marka isbedel doonkii wixii lagu ololeeyey ee Kulmiye lagaga fooday, imanka dad iska dhan ilaa waad arkayseenoo macaal madaxweyne ku-xigeenkii baa cararay oo yidhi isku bedel doon baan afka u gala, afka uga gelaya ninkii 14-ka sano ama 15-ka sano waddanka, maxaan ku dhahaa, madaxweynaha ku-xigeenka ka ahaa. Marka xukuumaddan dadkii shacabkii doortay iyo dadkii soo doortay waxay uga fadhiyaan waxqabad bay uga fadhiyaan. Marka inagu waxaynu la hadlaynaa xukuumadda. Xukuumaddu waa inay waxqabato iyo dadka ka shaqaynaya dad kale isbedel doon baanu nahay. Kulmiyaa wax xagraday, Kulmiya waxba muu qabanin, huuhaa huuhaa. Dee waxqabadkii aawehe? Wadooyinkii aawehe? Anigu wadadii Qorlugud xaggan kala bixi jirtay, xaggan laamiga kusoo taa un baa la dhaqdhaqaajiyaa.
Waxaa la rabaa. Maxamedow, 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 waxqabadkii
Xaggan waxba igama gelanaan xaggan bay galbeedka u kicina bariga horta waddadan baa laga dhaqdhaqaajiya.
Maxamedow, Waxqabadkii markii waxqabadkii la waayey, waxaa la rabaa inta CBB naloo soo diro, dadka la isku diro, halka microphone la isu qaadano, qabaa'ilka isu caayo. Intaasaa la rabaa.
Waxaasi waxa weeyaan way in dadku ay fahmaan weeyaan. Waxa weeyaan xusbigana waa xusbigii qabyaaladda dhaliyey labadii kun iyo dhowr iyo tobankii ama labadii kun iyo maxaan ku idhahdaa xilligii dowladdii Riyaale, xilligii dowladdii Shiineeye, Ilaah u naxariistay, tiina Cigaal, waxaanoo qabyaaladii ma jirin. Xusbigaa Wadani markuu soo galay siyaasadda Somaliland ayay qabyaaladdan ugu bilaabantay oo noqotay dab dhagax lagu dhuftay. Nin mar siyaasi iska dhigaya, mar suldaan iska dhigaya, mar iska dhigaya reer iska dhigaya, wixiiba isku wada. Marka way inaynu ka tallowno muduucan reeraha ah. Waniba arrinkan reerahu wayna ragaadinaya wallaahi. Deegaanadeenna iyo horumarkooda waa in laga hadlo. Haddii siyaasad laga hadlay, waa in xusbi laga hadlo. May fahanteen? Xusbiyadii wixiiba imika reeraha lagu beesgareeyey. Wadada imika xusbi ka hadasho, haddaa dowladda la hadasho, waxaa la odhanaya reebeed ujeedaa. Marka inagu innagaan cidna caayin, waxaynu u baahannahay, waan dheereeyay hadalke, in deegaanada dowladda aynu hno wixii aad ku ballan qaatay keen, buuggaagii boodhka weynaa wixii kuugu qornaa. Dee adeer yuu noqonin wixii Donald Trump oo kale ee Somaliland baan aqoonsanaya, hadhowna aad waraaqda kala soo saartaa tiri federaal baan aqoonsanaya. Waa ka baxay.
Okay, waa mahadsan tahay. Aan xasuusiyo mar kale, aan xasuusiyo sidaa aad sheegayso, Maxamedow. Maxaa lagu yidhahdaa, CBB waad wareegaysaa, qorigaa waanu qabanay ilmaadariya. CBB baan la hadlaya, cayayaanka baraha bulshada ee xukuumaddu ka dambaysa, xusbiga labaad ee xukuumadda, waxaan ku baraha bulshada u joogaa ee dadka kala reeraha intay soo fadhiisata baraha bulshada yidhaahda iscaaya, si waxqabad la'aanteeda loogu qariyo, si dhibaatooyinka dhaca aan ugu dhuunto, dabeetana reeraha iscaayaan meelaha soo fadhiisiyo. Waanu fahnay filimka, fishtaan ka saarayna, ka aamusi mayno oo indhaha ka libiqsan mayno oo ka warwareegi mayno. Ka dowladda xaqa aanu doonayno si aan uga soo dhacsan lahay waxay ku baaqday inay samayso kontaraagyada cusub aanu ognahay maanta ee socda, inay waxaan ku iri dhulkii ballanqaadka samaysay qaar kaloo cusub inay ka shaqayso. Kuwa deegaanka ka soo jeeda ee hore haddaa ugu baxsateen inaad meelaha taagtaagnaataan hore haddaa ugu baxsan.
Caabiyo, su-aal baan ku weydiinaya. Eeg Caabiyo, waa easy inaad tidhaahid deegaanka ka qaybgeliya, mashaariicda ka qaybgeli reerka kowdhi. Beri dhaweytoole magaalada Oog la yidhaaho waxaa ka dhacday abaaraa ka dhacay. Abaarihii markay ka dhaceen, dadkii deegaankaa joogay waxay u yeedheen telefisyoonay, u yeedheen wariyayaal bay u yeedheen, waxay iska duubaysa yidhaaheenoo dowladdiina u cabuda oo dhaha abaaraa nagu dhacay ka dowlad ahaan.
Barkoobi linkiga iyo maxaa la iyo ribostiga taata dadkii way tuuraysaa shaashadii. Maxaa khaldan? Qof kasta way tuuraysaa, ka war.
Caabi, ma fahamta? Eeg.
Ku socda dee, Yohana imka timiye.
Ku soco Yohanay, intay muur ka soo baxayso.
Ah, Yohana intayna qabtaan laba kelmadood yidhaahdee.
Eeda waa sug, eeda waa hawl baan haystaa, waan dhaadhacaya. Anaa dooninta inay dhaheen Joana inadeer waan ku salaamay. Eeg, waxay yidhaaheen maxay ahayd dadkii halkaa joogay telefisyoone u yeedheen, baahidiina dowladda u sheegtay sideen, cabashadiina dowladda gaarsiiya oo waxayna ka maqan dowladdiina u sheegta. Rag deegaankaa kasoo jeedo wasiirada ku jira ayaa intay halkaa tegeen reeri hor istaagay oo yidhi carkee car telefisyon amba u yeedh amba wariyayaal u yeedha amba telefisyon hala idinka arko oo dadkii caburiyey kowdhe. Marka imkana waxaad leedahay mashaariic ka qayb galo waraaq muxuu ahaa taga. Dadkan waa masaakiin laangarayaala inaadeer. Qof fura laangare hadduu yahay, haddaanu bikeygii lagu booday aanu haysan ma boodi karo. Marka dadkan waa intoo laangare laga dhigo, handicap laga dhiga, wixii lagu boodayeyna laga qaaday. Marka amba dadka intoo lugaha loo toosiyo, afka loo toosiyo, wixii lagu boodayeyna la siiyo ayay wax qabsan karayaan. Laakiin dad laangadho halkaa la fadhiisiyo waxba ma qabsan karayaan. Number one, bari xeelada hays maanta caqabada koowaad ee haysata waa dadka xukuumadda u fadhiyay salaadiintooda. Ma dadkaasi muxuu ahaa transparona loola hadal oo dhegta lasoo qabay oo nin walba lala xisaabtamay, waraaqadii qalin intoo loo qaatay laga yidhi sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaasaa jirtay, raalli ma ka tahay mise kama tiid? Hadduu inii saxeexo ahlan wasahlan yidhaahana bartiisa ku ilaaliya, hadduu ahlan wasahlan ina odhanna uu idinka soo horjeestana bartiisa intood ku karbaashtaan weliba xasaanada kaga qaada. Intaydaan taa samaynin, war rabbil macbuud inaydan koobiya cabinin koobiya noloshiina inta ka hadhay inta Somaliland gaadhaysan halkaasaydu dulmi iyo victim wada ahaanaysiin. Marka anu waxaan idiin leeyahay odayadan horta iska hor dhaqaajiya, waa primordial caabi, waxa weeyaan waa lagama maarmaan weeyaan ina taa la sameeyo, because dad waxa halkaa jooga uu nin walba dantiisii guud dantii danihii gaar ahaaneed uu ka horreysiiyey. Reeraha halkaa jooga, dadka halkaa jooga, masaakiinta abaartu ku dhacday, abaartu waa catastrophe naturel weeyaan. Qofba maxay hayday wax lagu caaye wax lagu ceebeeyo toona maaha. Roobkii Ilaahay baa usoo di'i waayey, cabashay keeneen, dowladday is yidhaaheen u taga, waa la hor istaajiyey caabe. Marka ama dadkaasa maantana mashaariic kaa qayb gelinaya dadkii baahnaaye biyaha uu dowladooda weydiisanaya raadka ku dilaya caabi. War runta isku sheego, waxaan meesha inii fadhiya iska soo dhaadhiciyo dad hagaagsan oo inii matala oo karaamo iyo sharaf loo reer walba matalo aad arkaysaan oo caalamka miisaska inii ag fadhiisan karaya keensada. Haddii kale weligiin victimkaasaydu ahaanaysaan oo gumbaydu ahaanaysaan. Anaa inii sheegaya nabadgelyahana.
Waa mahadsantay, ku tuuro. Maasha Allah, maasha Allah. War Johan may dhacday haddana mise xagga sare joogtaa? Johanay, bal ku soco, waa ku salaamay, long time.
War heedhe, waxaa mashruucyada la sheegayo ee ama dekedale ama le eriboodo ama eriboodale ama dekedale, arrimahaa sidii uu looga howlgeli lahaa ee mashaariicaha looga howlgeli. I know, I know. Yes, let's go. Arrimahaa sidii looga howlgeli lahaa, ilmaadeerayaalow, ha la yeelo, ha la yeelo oo uun arrimuhu waa inay biyo hoostood ka socdaan. Annagu halkan dhayla waa iska waaq waaq waxa laga leeyahay gobolkaa dibudhiciisa inta dad loo diro oo soo istaraajigareeya gobollada bariga, soo istaraajigareeya oo soo diyaariya, iyo haddii midkay sida dadku u kala nool yahay, iyo in Somaliland haddii baydikeed lahay dee la qaybsado wixii ka soo baxa iyo mashaariicaheeda iyo dekedaheeda. Arrimaha waxay ila tahay iminka reer Somaliland malaa dee inay reero u doodaan bay rabaan isuga.
Johanay, ku soco.
Salaamay caabiyo, waan ku salaameynaya.
Bay rabaane Qarannimo ma rabaane, inay reero u hadlaan bay rabaane. Dee reernimaha lagu hadlo haddii reernimo, xitaa haddii reernimo wax lagu helayo, haddii qarannimo la waayey dee reernimo waxa lagu kala rito, reernimo waxa lagu kala rito oo dee reernimadii naxaniyihiina la fuula. Aadaw salaam.
Ku soco. Maadaa ka soo horreeyey? Maxaa inantaa maxaa ugu qoraa calanka Somaliland?
War yaa fadxasi, fadxasi, fadxa, war fadxasi waa dowladii.
Fadxaniya waa maxay? Ma Etoobiyaan baa? Bal soo dhawow.
War daa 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 garamaysi, annaga garanay daynanta, maasha Allah.
Wallah.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi bilaa madaxaad ka dhukon lahayd inta.
Soo dhawow bal inaada.
Waan idin salaamay, cadow jabiye iyo caabi iyo horta Caabigana waa mid ismasaxa.
Waa kaa qaaday.
Weligiiba meel baan wada saarnaan jiro, qolaalkaan wada fuli jiro, kiisaanu soo kori jiree mooyi. Inantii maasha Allah caawa qol may soo furin, halkan ay fadhidaa. Aad baan idin wada salaamay kulligiin.
Inaadan markaan ka baxan dadka anigu ma sii eegaba. Markaan qolka ka baxee xidhmaadaan dadkana saasaan kaga baxaa, waana ka baxaa. Markaa ku soco inaadeen.
Haa, may annagaa ku sii eegne.
In adeer daabaa hayse, in adeer daabaa hayse, anigoo maalin baa koorka waroo ka xasuusan isaga daabaa hayse waanu qiranay. Ee ku soco.
In adeer waan idin salaamay. Waaye in adeer, dee in adeer waxaan horta iminka halkan cabaar baan idin yar dhegaysanayay. Marka intii aan idinka arkay local baa ka hadlayseen, aniguna localka kuma dheereeya in adeer. Marka
Isug inaadeen, wax yar isug inaadeen.
Ay.
Local maaha waxaanu ka hadlaynay. Haddii local laga dhigana way noqonaysaa. Eeg, Somaliland waa dhul weeye, dhulkaana muwaadiniin baa ku nool. Qof waloo Somaliland diro muwaadinin degme iyo gobol iyo wuxuu ka soo jeedaa deegaan buu ka soo jeedaa, isagoo muwaadinimadiisa ilaalinaya, isagoo qarannimadiisa ilaalinaya, isagoo wada noolaashaha iyo wadajirka qaranka ilaalinaya oo difaac iyo gaar u ah, haddana inuu deegaanka uu ka soo jeedo horumarka iyo wuxuu u baahan yahay iyo noloshu dareemayo marsado oo dadkiisa ku baraarujiyana wax diidayaa ma jiraan. Marka anagu waxaan ka hadlaynay deegaamaha aanu ognahay oo fara badan oo halkaa ku yaala oo dibudhac badani ku dhacay, haddii waddo tahay, haddii caafimaad tahay, haddii waxbarasho tahay. Dee xukuumad cusub baa timi, ballanqaadyo fara badanna way samaysay. Dadkaasi wayna fadhiga ka kacaan. Haddana waxbaanu ognahay weliba, haddana waxbaanu ognahay weliba oo noqdaan dad diyaargaroobay haddii hore wax uga tageen. Markaa ku socoynaaday, taasina ceebna maaha, taasina ceebna maaha, cidna ku dadafayn mayno, maxaa la yidhaahdaa, xumaanna maaha. Ku socoynaa.
Aha, meenadeer, waa sidaa, cidna lacay maya, cidna lagu dadafayn maya. Wixii tabasho dowladda laga qabanay in loo sheegtaa waa khasab. Dadku dee iyadoo ay wada dad yihiin ba haddana dee maaragtay qof waliba rabaa in deegaankiisa horumar yahay, la horumar maxay tahay dee laga sameeyo. Maahmaahbaa waxay tidhaahdaa nimaan hadlin habartiina wax ma siiso. Cabdiraxmaan Ciro keliyana maaha madaxweynaha imiga xukuumaddan oo keliyaba maaha, laakiin xukuumad kasta gobolada barigu way ka waa dameer malab sida weeyaan, waa dameer malab lagu xambaarsan yahay. Saddexda gobol ee bariga markaa Berbera, saddexda gobol ee bariga ku yaala, saddexdaa gobolba maxay tahay way ka caydh bay ka aradan yihiin hanaankii dowladnimo iyo
Saddex maaha, waa afar, afar ka mida weeyaan. Gobolka Saaxil ku dar, marka halkaa Saaxil uga dhaqaaqdo barigeeda oo dhan arki maysid saxarawi.
Saaxil wuu Horumaray, Saaxil wuu horumaray, saamigiisana waa helaa. Cashuurtii Burco ee maxay tahay adhiga loo jari lahaa bay helaan.
Maya. Ifahan.
Way naga Way naga dhaqaale badan yihiin.
Ifahan maya. Ifahan. Magaalada Berbera markaad ka dhaqaaqday bari uga dhaqaaqdo, gobolka Saaxil wax horumarini kama jirto.
Ama gobolka Saaxil baadi tidhi, sax. Sax sax, haa. Marka waa run, Berbere degmada marka laga reebo, gobolka Saaxil lagu daro, waa afar degmayna, afar gobol inaadeer weeye. Afartaa gobolba inaadeer way ka aradan yihiin waxqabadkii dowladda, mana gaadhaan. Ayaan daridu meelay nagaga dhacday garan maayo. Ma awowgeennii 15aad baynu gudin ku dilay? Miyaa laynaga gardaran yahay? Maxaa dowlad kasta oo aynu dhisno maxay tahay shaashaan ka tuura ay markaa u diidaan inay gobolada bariga maalintay gaari AC-na raacaan, madaxtooyadana tagaan, ay kursi dahaba isku ruxaan? Maxaa diiday inay bariga soo jaleecaan? Maxaa diiday? Madaxweyne kasta waa loogyahoo halka laga jaangooyaa waa bari. Haddii sheekadii inaad eray sidaa tahay, dee waxaan ku iri haddaba anigu waxaan is idhi anigu haddaba dhaliisha maan saarin dowladda in adeer. Sida hore baan u sheegay, nimaan hadlin habartiina wax ma siiso. Nimankan ama aynu dhaqan ha noqoto, ama ha noqoto culimo ha noqoto, ama guddi ha noqoto, intaba waa ka aradana inagu. Nin waliba danihiisu raacaya, awrkiisu isku wadaa. Ma madaarkii Burcaa xilligaa xidhnaan lahaa? Ma jahliyadda dabadda ka timi baa Hargeysa intay Cigaal International kasoo degaan dabeedna dawga kusoo mari lahaa, lug kusoo mari lahaa? Qurba jooggeeni sawkan baqaya maahee.
Ilaahay u cadho, Ilaahay baa dhulkiina abaar ka dhigay.
War muud naga gal, waxaan doqontii maxay ahayd? Muud naga gal.
Shalaab Hooyadii taksiga.
Hoogayo bay, hoogayo bay, waa dhilo kani waa dhilo.
Dadka xanuunsanaya in adeerayntiisu soo qaawiyaa buu doonaya.
Haa, war waad xanuunsanaysaa. Maya, abaar Ilaahay nagama dhigina, wallaahi bilaahi tallaahi deegaankaanu hayna haddaad hayn lahaydeen ma
Yahayba garan mayna inuu kaa duwaabo. May maqlaysaa in adeer inuu kaa duwaabuu rabaa? Wuxuu hadalka kuu leeyahay inuu kaa duwo, cid caydaabuu rabaa ee farax ku socday maayo.
Abaartu meel walba way haysayo. Waa tii galbeedkaba nirgaha lagu shubayey, weylaha waa tii mooya saxada afka loogu shubayey. Raxmaadka Ilaahay baa bixiyo. Imikaba waanu roobsanahayoo dabiyo dacal roob waanu haynaa, Ilaahayna waa noo nimceeyey. Abaartuna weligeed iyo laheed bay xoola dhaqatada daba socon
Dhibaatada jir war ilma adeerayaal, reerkan aan ka dhashay qur-aan lagu akriyo.
Wallaahi bilaahi, reerkan qur-aan lagu akriyo wey.
Haa, marka inaad
Wixii aan kaaga digaya imika ayaa dalaq tiri. Maxaa galbeedku geeyey? Miyaad garanaysaa jinkan meesha ordaya?
Aan ka soo noqdo, aan ka soo noqdo.
Laa xawla illaa walaa quwata.
Aan ka soo noqdoba. Waayahay, gobolkan inaadeer afartaa gobol dowladda ha loola hadlo, guddi ha la samaysto, ha laga daba tago xukuumadda iyo waxqabadkeeda, ha la yidhaahdo wax noo qabta, ha la yidhaahdo gobolada bariga wax ku soo celi, ha la yidhaahdo wadooyinkii aad maxay tahay shuruudda dee doorashada nagula gashay meeday, ha la yidhaahdo waxqabadkii aad ballan qaaday dhagax dhigtay mee, ha la yidhaahdo. Laakiin de anigu meesha inaadeer haddaan la hadlaynin oo aanay meesha guddi lahayn oo culimo lahayn oo inaadeer maxay tahay dhaqan lahayn oo wax kugu soo jeedanayaaba jirin, ee dheh dhaqankii wadankan u dhashay ee afartan gobol u dhashayna Hargeysa fadhiyaan, dee anigu maxaa inaadeer maxay halkan maxay tahay TikTok maxaanu ka qaban karnaa? Waxa weeyaan dadba dadkiisa hormariya dee. Haddii galbeed dee galbeed dhaqankoodu way hadlaan, culimadooduna way hadlaan, dee meesha ay wax ka tabanayaanna way sheegtaa. Laakiin innaga dameer malab sidaynuna waynu naqaanaa sida dowladda loo dhiso, waynu naqaanaa sida tunka loogu xambaaro, waynu naqaanaa sida siyaasadda loo jaangooyo, laakiin ma naqaana sida looga daba taga dowladdii aad dooratay shalay. Marka waan idinka baxee, ku socda inaadeer. Waan cadhoodaa markaan had iyo jeer aniga waxaa hoos galo oo waxyaabo badan oo tabashooyin badan ogahay inaadeer.
Waa mahadsantahay inaad. Maya, waa mahadsantahay. Maya, in adeer lama cadhoodo. Waxani waa wax saxa. Markaad waxan aad ka shaqayso ee waxaan kuuri dadkaaga fahansiiso adigoon cadhaysnayn, shaqa la qabanaya. Qof dareen baan iska habeen hore iyadoo halkan la isiryanaya baan anigu halkan fariin dadka ka faray. Dad badan oo iga aragti duwanaa way la qaateen habeenkii dhaweyto. Waxaan arkay iyagoo aanu aragtidiis ku soo dhacnay. Maanta waa maxay? Maanta ilaa shalayto maxaan eegayay? CBBD baraha bulshada joogtay, cayayaanka baraha bulshada ee reeraha kala sheegtay laakiin isku xusbiga ah ee xukuumadda u shaqeeya ee baraha bulshada la fadhiisiiya ee mikrofoonada qaatay meelahan fadhiya si dhibaatooyinka dhacay iyo waxmatarnimada ee xukuumadda iyo daalacdhaceeda iyo farsamo xumadeeda loo qariyo, waxay damceen in reere saryarayana laga dhigo, halkan laysku caayo, reere afka laysu geliyo, oo marba inta qaar meelaha ka hadlaan, ha waxaasaa la yidhi, kaasaa la yidhi, kaasaa la yidhi, daata meelaha laysu soo fadhiisto. Waanu fahansannahay, fiishtaanu ka saaraynaa waxaa ama muraara dilaaca ama cadceedda idinku kululaato. Naga duwi mayso xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland joogta waxa aanu ka rabno iyo waxqabadkaanu ka doonayno. Waxqabad baanu rabnaa annagu. Reere iscaay iyo reere isaryanaya, nin dariiq taagan oo mikrofon haysto wuxuu difaacaya aanaan garanayn ama reer kale la hadlaya, annaga shaqadeeda maaha. Waxqabad baanu rabnaa. Cabdiraxmaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxqabadkaad ku ballan qaadaanu rabnaa. Naga dhuuman kari maysid, waanu kuu sheegaynaa. Soo waxaad garateen maa? Marka inta meelahaa taaganina markaanu dadka tusnay iyadoo waddada saxdaa soo raaci doonta. Marka johanay ku socoynaada.
Assalaamu calaykum. Waan idin salaamaya marka ugu horeysa. Mar labaadka.
Calaykum assalaam.
Qurunta eegama qurunta eegama gooto. Ayaa waxaan ku yiri bartaasun baa la taagnaanayaa, sidaas baa loo qaylinayaa.
Codkaaga kuma maqalna, ku soo hordhawow Johanne, codka inaad
Dee inaad arda'dii baa ku gaadho dhagaha kaa soo taabatay. Maxaan kuu sameeyaa dee? Yaa okay.
Waxa la yidhi reerku maadaama baryahan saruuradoonaya waa in qof loo
Yaa qac.
Naabalmuud naga gal.
qalaa sidee u saxal baxaan qofkaasuna
Naabalmuud naga gal. Naabalmuud naga gal.
Qac weyn.
Jamba bay riixaysaaye.
islaantaa Johaanuu noqday.
Jamba bay riixaysaaye. Muud iga geliya. Egada.
Reerku wuxuu hagaagayaa haddii Johaano la qalay odayadu cunaan.
Dhibaatada jirta. Astaghfirullah. Yaa egada.
Bismi illaahi raxmaan oo miyay shilistahay?
Nacayb nacaybka ii qabtay soo ma aragtid?
Bismi illaahi
Waa ku saxalbaxaynaa, waa ku saxalbax.
Adun bay kugu dhargi lahaayeen. Yaa egada. Dhibaatada jirta waxa weeyaan dadku haddii waxaan ku yidhi waxaad moodaa reerkii dhammaayee ka bilow Saaxil bari ilaa maxaa Sool iyo Sanaag iyo Togdheer ilaa Hawdi Ruseferia kadigood waxaad moodaa inay kaga dhigtay wax aan dantooda ahayn. Halkaa waxaan ku yidhi mana aamusaan oo iyagdaasay hayaan, danahoodana ma yaqaanaan. Markaa ilmaadiraa anigu waxaan odhan lahaa intaad ka baxdaan dowladdan iyo maxaa la dhahdaa danta guud ee Somaliland, intaad ka baxdaan danihiina ku dhaqaaqa, danihiina ku dhaqaaqa. Kii allaalihii kii idinku hor yimaadana waajibaadkiisa mariya. Hadalkaasi hadal cad ma yahay?
Ummadaha kaleba waa kuwa maxaa danahooga ka hadlaye. Idinka maxaa idinka dhigay? Maxaa dad waxaan ku yidhi qaranuu ka sheekeynaya. Qaranka dee maxaa idinkaga 15a? Qaranka madaayaqaad baad u tihiin. Waar shaqo yeesha oo maxaayan ummadda Ilaahay ka fadhiista oo naga fadhiista. Qaatiyaan baan idinka taaganaye, meel walba way yaacayaan. Kaaga daranta tii Somaliland ahayd hadday sii go'day af. Waxaan ku yidhi waxa oday caaytamaya waan yaabay. Maxaa hayeen saddexdii cishe ama maxaa hayeen toddobaadkan? Acuudu billaah. Waxaan ku nyaa nyuu nyaa nya, waxaad moodaa ciyaal yar meeshan maxay kindergartenkii ciyaalka layskugu keeno nurseryga ayaad moodaysaa. Waxa yuusataan iyo qaylo ka dhacay meel walba oday baa yuusaya.
Xalay Ejay waxaan leeyahay, maxaa la Johanna H baan xalay kuuri waa kindergarten way noqotay sababta si kule laa ilaaha illa Allah. Caayin carruurta waa carruur yar oo fiican carruurtii.
Wallahi kindergartenkaaba la qaatayba, waayo at least iyaga asluubbaaba la baraayo. Waxaa la dhahdaa iskala suga oo ka kale markuu hadlaad adiguna hadli karaysaayo si deganoo hooyadiin iyo wixiina maxay wada wadaaga. Kuwana waxaa kuuri bahle iimaanla oo midaba midka kale ka daran yahay oo mid waliba koofiyadii xumeed ee reer Xamarka intuu soo qaatay. Horta koofiyadan xun maxaa ku soo raray odayadan? Koofiyadan xun waa in wadanka maxaa laga baangareeyo. Wallahi Somaliland waa laga baangareeyo.
Jabuuti baa laga keenaa.
Anu waa nacay koofiyadda.
Jabuuti baa laga keenaa, Jabuuti.
No, Jabuuti lagama keeno, markaa lagu sameeyaaye. Markaa lagu sameeyo war muud galbidaaro. Markaa eenay waxa weeyaan koofiyadda anigu waxaan odhan lahaa Somaliland ha laga baangareeyo gebigeedaba, waayo kii shaydaan ahaa kii koofiyad bacla ahaa.
Warheelada bidaaro muudgal muud baan Annaga ku ii kaadi Johane, bidaaro muud galde. Waxaanu ku saarnay muud, waad ka soo baxaysaa isa mashiina lagu shidaysa qoros ka tag haddaba.
Wuxuu Yaro Qasa waxbuu doonaya inuu qasaayo.
Ku socida.
Markaa waxa weeyaan odayadan wada dhukdhukuranaya, waxaan ku yidhi koofiyadaha shaydaanka anoo soo xambaartay koofiyadda horta maxay wadanka laga baangareeyo. Ta kale waxa weeyaan idaacadahan Somaliland haddaanay wax kheyr la sheegayn dadkaasi inay soo daayaan maaha, waayo ummad iyaga isku diraya.
Johanay Johanay Johanay, adaa ku haysta waxa oday hadlaya ee reera sheeganaya ee isu jawaabaya, waxa islaan hadlaysa, waxa mid yaroo kaloo waalan hadlaya, dhammaan waa wada CBB. Xukuumadda Somaliland waa xusbi ka mida oo baraha bulshada u jooga oo dadka la jahwareerinayo. Fashilka xukuumadda iyo waxqabad la'aanta lagu qaranaya.
Waan ogahay waxaasoo dhan, waan la socdaa. Waan la socdaa.
Ku soco Markaa.
Waxaasoo dhan waan ogahay. Laakiinse maxay waxay sameynayaan waxa weeyaan ummaddii wadanka deganada nabadda ku wada deganada isku dirayaan. Dadkii awalba aan waxba loo qabanin ee dhibaato dhan haysatay ayaa haddana la isku sii diraya. Marka taa weeye ta anigu aan diidanahay, aan leeyahay maxaayan xaq uguma laha haddaanay ummaddii waxba u qabanayn, haddaanad maaragtay maxaa isbedelkii ay sheegayeen maxaa dee xumaan iyo gaajo iyo abaar, istakfurla, abaarta Ilaahay baa keenaya, laakiinse maxaayaan afxumana ay isku darsadeen. Haddana waxa ku yidhi maxaa dadkii laysku sii quuqinaayo, welibana reera laysku quuqinayo, dee waa ayaan daro, ayaan daro aad iyo aad weyn weeyaan. Reero aanisa soo gaadhin maxaa degaanda ayaa waxaad arkaysa maxay isku soo baxbaxsanaya, cajaayib. Marka waxan waa waxa weeye magaalo joog xumo. Meeshii ahayd waxan inaanu ka korro maanta oo ay ahayd inaanu maaragtay tallaabo sare maxaa inaanu hore u qaadno, maxaa inaanu hore u soconno, ayaad mooday inaynu dib u sii soconno oo aynu ku sii soconno maxaa xilligii maxaa dagaaladii habarhabartii. Waxaasina waxaa waa inagu ceeb. Waxa weeye marka welibana maxaa mashcarkaa la soo fadhiisto ee kii 90 jirka ahaa ee kii waxaan kuri 70 jirka ahaa halkaa intay soo fadhiistaan afka gacanta iska geliyaan, maxaa laga filayaa markaa kii 20 jirka ahaa? Waar waxan waa ceeb weeyaan, waa ceeb, waa ceeb, waa ceeb. Inaga daay sidan aynu isku dhaanno reer Somaliland. Tanay noqotay waxqabadka maxaayeen goboladan casaanka saaran yahay bariga. Inaad horta maxaayeen waxa weeye maxaa goboladaasi waxay u baahan yihiin in ma garanaysa Somaliland ay ka mid noqdaan. Kos imika af ahaan bay Somaliland uga mid yihiine, sida kale Somaliland uguma mid aha. Waayo serviceskii yaalay galbeedka Somaliland ma yaalla bariga, dowladdu uma gaadhaba. Marka dowladdu waxay u baahan tahay inay maxaayeen ay gaadho maxaayeen bariga. Maaha in marka ay u baahan yihiin doorasho ay timaado un inay dadka u tagaane. Waxa weeye mar walba inay ogaadaan inay dad halkaa degan yihiin oo degaano badan ay jiraan oo maxay muwaadiniin reer Somaliland ay ku nool yihiin. Marka taasina waxay ka mid tahay in wadanka la isku soo dhaweeyo, no in wadanka maxaa la sii kala fogeeyo.
Haddaad maanta maxaayeen xukuumaddan ay waxba ka qaban weydo, ay halkaana tiraahdo 10 sannadood baan fadhiyayaa, ogow gobolladaasi ma sii joogayaan, waxay noqonayaan qayb ka mid a Soomaaliya. Waayo haddii maxaa dowladnimada la wada wadaagi waayo iyo wixii yaalla, dee maalin walba canshuur baa lagaa qaadayaa, suurtagal ma noqonayso. Dee kii dhimanayana adigu noqo, suurtagal ma noqonayso. Waxa weeye dadka deegaankaa deganna way tashanayaan. Haddaanay maanta tashan oo beri tashan, saa dambe waa tashanayaan ama saakuun. Marka taana ayaan lilaawin. Waxa weeye wadanku hal wadan ha isku noqdo oo ha laga daayo. Imika waxaad moodaa laba wadan inuu kala yahay. Marka intaasaan kusoo koobaya, ay ku socdo.
Ilwaad, Ilwaaday, soo dhaweey. Ilwaad Yuusufey, aad baan kuu salaamaya inaad salaam sare.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam.
In adeer waan idinka qaaday, aadna waan idin salaamayaa si kaliya laaba. Habeen dhaweyto horta waxaa dhacday horta dhibaata ayna soo gashay. Markii wax walba lagu dayay, iminka waxaa la doonayaa in civil war waddankeenii laga rido oo dadkii laysa suro oo lakala isticmaalo. Raggii koofiyadda Baraawe lagu soo sameeyay reer Xamarka waxa u xidhay waxaan foosha xun labaaban garan waaye, dhalinyaro iyo waayeel.
Oo koofiyaddan matii baraa waa tan Johanna lahayd, meeshaasaa laga keenay.
Baraa waa laga keenay, waana lagu sirxay baan kugu iri, oo wallaahiya koofiyadda ay wada xidhan yihiin weeyaan dhibaatadu. Waa idinkaa arkaya qoloba qolo adeegsanayso ee dadkii dhakada laysu surayo, dabeetana bulshadii baa isku soo baxsanaysa, dabeetana waa halkii u dambeysay. Iminka oo siday u socoto waaba laysu muuqmuuqdaaba, idinku wax kaliya kuma garataan, waaba laysu soo fakfakanayaaba. Run ahaantii anuu habeen dhaweyto horta aad baan u fajacay. Run ahaantiina aad baan disappointed u noqday in adeero, niyad jab weyn baa igu yimi. Anigu
Habeenkii dhaweyd waan ogaay oo adigii naga baxsadee cararee.
Qolkaaga iyo qolka eeda maasha Allah ayaan wallaahi bilaahi tolaahi TikTok ka imaadaa. Marka ugu horeysan arko waa halka aan tago, meel kale ma dhegeysto, cay ma dhegeysto, meel waxyaabaha naara afuufka weligay dheg aan leeyahay yowmal qiyaamaha looma soo taago. Dood baa meesha ka furnayd, doodii baan ka dayle in adeer intaa waxbaynu falanqaynaynaa ee wixii igaga gudboonaa ee sida aynu meel ugaga soo wada jeedi jirnay waxa khaladka ah ayuunbaan doodaydii ka dhiibtay. Waxaan arkay dad aan u haystay toolkay, aniga family baad ii tiinde, anigu idinkuun baaban idin aqaana. Waxa isu keenayna waa dhaqanka, waa qarankeena Somaliland iyo waxqabadkiisa, wanaagiisa. Maalinta ay ka jiiftana aynu ku afuufno, maalinta wax in yar oo wanaagi inoo soo kordhana aynu meel uga soo wada jeedsano. Laakiin maan filayn dad aan intaas oo sannadood la joogay, marka qof inaga midi markuu wax dhaliilayo waa la dhegaystaa sida gobonimadu ku jirto. Laakiin maan filayn dadkii ehelkayga ahaa ee tolkay ahaayee meesha aan ugu imanayay intaasoo dhan aan wada joognay ee shantaas sannadood ee ilaa maalintii aan imi TikTok aan ku xidhnaa ee aanu faamligaba dee ahayn, dee family wanu nahay guud ahaan, ee aanu dadkaba isaga dhoweyn, in la iisoo fakfakado oo eeg walaal, wallaahi waxay igu yar noqotay niyadjab aad u weyn. Ceeb iyo caydh baan ka qaaday halkaa. Waxa weeyaan waanan isdhibaa hadda been baad u haysataa. Anigiibaba inta fajaacay ayaan idhi ba'ayo ba'ayo, waxay sidani oo nolosha noocani waa maxay oo waa eeg. Anigu haddii xataa maalin ay sidaasoo kale halkii aan markaa arrinkaa ka taagnaa dee waan dhagaysan lahaa, laakiin markii fakfakashaba dhacday ee waxa guuri xiin laysku soo galay ayaaban arrinkiiba dib oga fadhiistay. Waxaaban isidhi dib dambaysaba ha uga horwareegin. Haddana dee walaalo meel aynu ku kala tegaynaaba iska yar, oo dee anigu wax intaa bigger picture, sawir intaa ka weyn baanu anigu sitaa, ma garata? Markaa horta bal inaadeer habeenkii dhoweydna wixii dhacay horta dee waan ka xumaaday run ahaantii, laakiin
Inaadeer raalli ahoo dhibaatada dhacday aan halkaa kaa yar dhex galo, Ilwaadey. Dhibka dhacday dadkeennii social media horta saameyn weyn ku yeeshay.
Waa run.
Dabeetana halkan xitaa dadkii ku sheekaysan jiray, dadku group group bay isugu xidhan yihiin. Group waa groupka dee naarafuufka ama had iyo jeer waxa xil kale meelaha ku qooshta.
Waa run.
Dadna waa dad ka wada hadla aragti iyo muwaadinimo iyo hadalkooda iyo aragtidii ka wada hadlayaan iyo isku mabaadidii aaminsan yihiin, isku fahmay oo meel isugu yimaada. Marka maxaa imanaysa halka dhibaatada ku imanaysa aan idin fahansiiyo. Halkan iminka inagoo joogno waxaan kuri iska sheekaysanayna oo hadday doonaan kala afkaar duwanaan oo kala aragti aanu noqono, midkeenba waxaynu ka hadlayno si oo u arko, laakiin la isku ixtiraamayo. Waxaa imanaya qof meelo kale soo maray oo maxaa la yidhaahdaaye meelihii kale wax soo gaarsiiyey oo isagoo karaya kuu imanaya. Qofkii markaad mikrofoonka siiso bug, waxaan ku uri sida ololka ayuu saa u boodaya qofkii. Mid kalaa kuu imanaya sida ololka. Dabeetana waxay noqonaysaa inaad dhegaysato iyo inaad dejiso. Laba habeenoo iminkayna dhaafay anigaygan idinla hadlaya, dee sida waxaan ku uri sida kaaraha saa lay marayay. Deji baan is idhaahdaa. Marka raac la dejiyo raac kale cusub baa soo gala. Markaa raalli ka ahaw inaadeen waxaa dhaga u dhigin, ku soco inaadan hadalkaagana.
Midda kale waan kugu darayaa ee weligaa, midda kale ilmaada kugu darayaa, weligaa ha ka xanaaqin meeshaan haddii si xun lagula hadlo. Hadda gabadh hadalkaad ka hadlayso, wallaahi waa run. Aniga kula hadlaya mararka qaarkood 4 times 5 qolalka intaad tago ayaa qaar ba qoranaya kan Isaaq ma aha, kan waa sida mugta, kan waa marka waxaa ha u qaban horow soco kula yaraada ku soco.
Horta in adeer aniga qof ay ku jirto eeg nin jeclaysi iyo xiqdiga iyo buqdiga ka buuxa dadkeena qaar. Horta Ilaahay aniga taa uu iiga hufay oo anigu waxaan adduunyada ugu jecelay Somaliland. Marka Somaliland laga tago waa la wada degaaye. Anigu reer Sheekh Isxaaq dhinacna uma dhaafo, waa one family weeyaan. Laakiin marka aad aragto dadkii aad u haysatay dadkaagii, eeg dadkaagii oo adigii kuu soo baxbaxsanayo oo hadalkaagii u fiirsanayo ku jiiraya, waxaabaad soconaysaa warniyo dadkan da isku mentalityba ma tiidine, maxaa adiga ku waalay? Oo marka waxa kugu imanaya niyad jab baa kugu imanaya. Run ahaantii waanan ka cadhooday oo waxaan uga cadhooday dee kamaan filayn. Anigu qof halkan ka mida baan ahaa, qof dee dadkeedii la joogta baan ahaa. Haddii habeenka xataa aan dhaliil soo jeediyey, in lay dhagaysto uunbay ahayd oo dee wixii kala gudban qof walba uu ka hadlo. Laakiin markii dadkii soo baxsadeen qof walba isagoo xiimaya uu ku soo galay, ayaabad is odhanaysaa dadkan dee adaaba malaa eeg, waxaan dee malaaba adaaba waxan wax kale u haystee meesha fahan dee waxaan inaad wax kala waxa ku gelaya wax kale. Sidaasay tahay. Anigu qarannimadayduunba ay khusaysa. Qofka xun ee meelaha de way jiraan dad Ilaahay ka furtay oo fogaaday oo xunoo xiqdigiiyo buqdigiiyo xinjira fajaaska yaqaano oo cay iyo Ilaahay dee ka fogaaday, absolutely way jiraan. Lama dhegaysto dee waxaa cay waa lays caayayaa, balaayaa dhacaysa, waa idinkaa arkaya halka ay marayso. Marka aad markaa idinkii sidaa tihiine aad midi midi ku taag iyo iska celiya iska caabin iyo fogeyni ay meeshii timaado, waa wax aad u mashaakilo xun weeyaan oo lagu kala fogaan karo. Anigu run ahaantii dee ashkhaas kooban baan habeenkaa aad anigu aan isha u geliyey.
Talow qofkii qof baa ii sheegaya moogtay, qofkii baana xasuusnayn. Qof baa ii sheegaya oo yidhi Ilwaad caawa ma garanayo waxbaa ku dhacay buu yidhi, oo Ilwaad baarshuudkii goosatay buu yidhi moogtay. Qofkii baana xasuusnayn imika. Markaad ku soco idhahdee.
Anigu inaadee run ahaantii wax anigu mowqifkayga aan ka hadlayo khalad iila muuqday uunbuu ahaa, khaladkii baan ka hadlay. Waa wax shaayisaahoo aynu dee kaba soo sheekaynayna ayaamahan u dambeeyey, wax lagu noqdana aan ahayn. Khaladkii uun baan arkay iyadoo dadkumay wada ahaynee dee la dadayo maya oo difaaco. Waxa weeye khaladka waa inaynu u sheegno qofkii khaldamay. Qofkas maxaa aniga miyay kala xigaan? Waxa weeyaan kii khaldanba waa in farta laga saaro, aanin jeclaysi meesha soo gelin. Anigu midhkaas un baan ka hadlayay, cidna kuman gafin, akhlaaqdaana malihi. Dee waxa iya maxaa cay ma aqaani anigu run ahaantii Ilaahay taa uu iiga fogeeyey. Akhlaaq xumo kalo iyo dee khalad kalo aan dadka ula tagaana ma jirto. Mowqifuun baan dhiibanaya, mowqifkaygii baan arkay inaan waxa weeyaan fahan. Marka inaadeer anigu already Qarannimadaydaasuun baan aqaanaa, cidna uma joojinayo, kagamana maqnaanayo golahaygan dee. yacni ma odhan karo
Aad iyo aad aad iyo aad aniguna 100% in adeer raalli ahow baan kuleeyahay in adeer dhegna ha u dhigin waxyaabaha.
May Gabadhaas waxay na bartay Cashir bay na bartay gabadhaas.
Yarsug. Haa.
Waan kaa
Yarsug in adeer. Haa, marka dee kulligeen sidaasanu wada nahay ehel. Waxaan kuri qarannimada ka sokow dad wada ehele baynu nahay. Halkan 200 jeer baan dadka ugu celiyaa oon u sheegay war heera is haysta iyo dad is haysta iyo dad cola iyo dad dhib dhex yaalla midna ma jiro. Waddankii haddaad tagto, guri kasta iyo magaalo kasta iyo meel kasta loo taagayo waa la wada joogaa. Dadku dantoodii bay u ordayaan, noloshoodii la xarbiyaya, waa wada walaalo. Dadka waxaan samaynaya waa in kooban weeye oo xumaanta korka soo martay oo fududaynaysana baraha bulshada aynu ku jirnaa. Qofka Ilaahay aanu imaansiin iyo caqli aanu siin uu wax ku kala garto, daadkaasi uu qaadanaya. Marka dee bad baynu ku dhex jirnaaye, baddaana waynu ka ducaysana, waxa qarribana Ilaahay naga qabto. Dee marmarka qaarkoodna waxaad arkaysaa iyadoo soonaani iska jiray, soonaanigii ka dhici jiray, maxaa la odhan jiray, Indonesia qaatay berigii, maxaa la odhan jiray, oo aad waxba ka qaban karaynba oo macaldaadku ku qaadanaya sarkayso adigoo macaldabaashi ilaawey. Marka soo dhowow inaad raallina haw, dhammayso hadalkaaga inaad haddii wax kuu haray. Waxaan siinayaa markaa bal gabadh halkan oo habeen dhaweedoo dhan ay caayaysa, waxay igu caayaysay baan doonayaa caawa inaan su'aalo waxay igu caayaysay. Ma dhammaysatay ilwaaday? Dhammayso.
Caafiyow, Inaadeer, hadalka waan dhammaystay, laakiin miduun baan dadkeena farayaa. Intaa waa la iskelayaa, laakiin dadku horta sideedaba dadku inay kuu kala soconaadaan weeyaan. Anigu imika mathalan markan qolo aan ka soo jeedo oo qolo halkan aan la joogay buufinaysa aan arko, waxba dee igama gelin. Maxaa aniga qoladu maakhiray raacaysaa mise dadkan ka xigaa? Waxani waa wax wada tola. Wax meeshan TikTok la yidhaahdana sideedaba waa xerajin. Qofba siduu ku joogo akhlaaqdiisunbuu qof waliba ku joogaa, run ahaantii marka runta laga hadlayo. Laakiin aniga qof tolkay ah oo tolkaygii kale ku socda markaan arko, uma kala hiliyo, shaqana kuma lihi, imana diiriso. Laakiin khaladkuun baan jecelahay, wixii khaladahee ama qarannimadeena ka hor imanaya ama bulsho kicina ama dadkeena isku yara diray. Xanaf weli waxaa jira, xanafaa jira raadkoodii sii qoyan yahay. Wixii haddaan wanaag lagu wajahayn in laga aamuso baa wanaagsan, laakiin markaad aragto wixii oo haddana lagu sii yar dhibcinayo gaas, waad ka hadlaysaa. Run ahaantiina inaynu meel oga soo wada jeedsan, run ahaantiina inaynu meel oga soo wada jeedsan, run ahaantiina inaynu meel oga soo wada jeedsan, run ahaantiina inaynu meel oga soo wada jeedsan. Maalinba ka khaldan inaynu cambaarta kor oga wada tuurno unbuu wanaagu ku imanayaa. Laakiin meeshii hadduu nin jeclaysi yimaado oo nin oo xumaantii qofkii lagu support gareeyo, is not good. Waynu ku dumaynaa sidaas. Intaasaan hadalka kaga baxaya in adeere mar walba qarannimadeenna iyo jiritaankeenna reer ahaaneed guud ahaan marka laysku qaado ha inooga muhiimsanaato nin jeclaysiga yaree soke. Waan ka baxay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Inaad war heedha beliyar suga. Beelagubay ma joogtaa? Beelagubay ma joogtaa? Ka soo bax muudka, Beelagubay. Islaanta yaroo Beelagubay waxaan kuuri labada ilkooda sare ka maqayin baa laba habeenay caayaysay. Ka soo bax muudka, Beelagubay. Waa muudkii xejisatay maanta oo waxaan kuri soo bixi mayso. War Khadar ku socdo.
Dhawaan idin salaamay. Xaaladu waa iska okay. Dalkeeni imika waxaa laleeyahay ciidamada baa laga qoranayaa dhallinyaradeenii reer Somaliland. Dowladdii fail state iyo Gadar ayaa mashruuca wadaa lagu leeyahay. Ilaa 1000 askari baa la doonaya in gudaheena laga qorto oo mushaar la siiyo oo dhar cada. Sheekooyinkaas imika soo baxaya oo ku jira xogta aan ku helayno suuqa. Dee bal arrimahaana in laga hadlo, dadka la wacyigeliyaa loo baahan yahay. Yaa waynu aragnaaba gudaheennii wixii lalaa waa laydinku soo duulayaaba, si kalaa loo dhigayaabe. Duulimaadkiiba maaha duulimaad meesha ka imanaye, waa mid xagga hoose ka imanaya oo gudaheennii la doonaya in laga dhex tooso. Dhallinyaradeenna aan shaqo iyo waxba loo qabanayna, bilaa camalka ah, rag baa la doonaya inay istaaraan. Ya marka marxaladahaasan imika soo ogaada ku socda.
Waa macquul inaad Khadarow, waa wax macquula weeye, waayo dee Dadka haddii la jahayn waayo, dadka haddii wax loo sheegi waayo, wanaagga loo sheegi waayo, dadka haddii cadowgooda loo sheegi waayo, dadka haddii horumarka iyo wanaagga wuxuu ugu jira loo sheegi waayo, haddii maxaa la dowladooda iyo xukuumadahooda iyo dadkooda hormuudka u ahay hagi waayaan oo iyagu hoostoodu saa u eegaan, de dadkii kalena maxaad u malaynaysaa ee waxaan ku yidhi ee dhalinyarada ahaa ee waxaan ku yidhi ayagoo aragtida saasa lahayn? Wax walba waa macquul inaad wax walba waa dhici karaan oo beensan mayno. Marka de Allah sahlo, waa iska wacyigelinaynaa kolley. Waxaana rajaynaynaa in Ilaahay wixii shar inagu wada inaga duwo dhibaatadooda, oo waxaan ku uri iyaga waxaan ku uri ku noqoto wixii dhibaato la doonaya qaranka. Marka war ku socda, in yar baan mashquulaya anigu yahay isccc oo ku socda ilmadeeraya. Johani, ma joogtaa?
Haa, inaad waan joogaa.
Ku socda in adeero sii googoosta wax yar baan mashquulaya.
Horta arrinta arrintaa uu Qadar ka Arrintaa uu Qadar ka dhawaajiyey xalay baan maqlay anigu laftirkayga. Waana ayaan daro in ma garanaysaayeena iska daa inaynu inagu dhexdeenna maaragtay aynu isqancinno eh. Heer baa la gaadhay in maanta dhexdayada laga ugaarsado oo la rabo in ciidan lagugu dhex samaysto, mishaarka qaata Soomaaliya, kula joogo dhulkaaga, oo maxay ciidan la leeyahay waa ciidan Soomaaliya ah. Sooma garan? Yacni marka maxaa in dadku ay arki waayaan dantooda, ay ku mashquulaan waxaan dantooda ahayn oo loo kala oo jaafaajirqa oo koodii weynaa iyo koodii yaraaba maxay iyagu isku mashquulsan yihiin, waxaa imanaysa maxay in laysku kaadiro, laysku sii maxaa la laysku sii kaa quuqiyo oo ma garanaysaa lagaa dhex shaqaysto. Waxaynu ogeen maxay ninkii habeen hore ka hadlayay Aljazeera, maxay difaac qoladii maxaa la dhahaa wasiirka difaaca ee Soomaaliya ee lahaa ma garanaysaa Somaliland waanu qabsanaynaa ee sheekooyinkaa waday. Dee waxaan ku yidhi adigu dadka qaar baa lahaa maxaayeen waxa Xamar ka soconaya iskaga maaragtay ku dabaqayaan. Waa run, way ku dabaqayaan, laakiin ogow wax kasta ay kuu sheegaan wax runaa ku jira, wax runa ayaa ku jira oo ka dambeeya oo maxaa la dhahdaa base u ah ama saldhig u ah. Marka waxa weeyaan mar kasta waxaan afkooda ka soo baxaya hamoodin inay kaftan tahay iyo ma garanaysaa in ma garanaysaa ay topiga markaa soconaya ay ku bedelayaan hadaladooda waxbaa ka jira. Imika waxaan ku yidhi ugaartay dhexdaada ay wadaan maxaa in ma garanaysaa qaar ka mid ah ay halkan ma garanaysaa aruursadaan dadkaagii. Maxay riwaayadii odhan jirtay haddaad haysan weydid oo lagu hayn Somaliland iyada dalkeedii dadkeedii haysan weyday, dee waa loo haynaya. Isha dhowna waxaad arki doontaa iyagoo soo istaagay namee istaydeeya. Marka intay goori goor tahay arrintaa laga foojignaado. Arrintaa maxaa mar walba maxaa ayaan dadku waa inay maaragtay ku foojignaadaan. Soomaydan garan dadkan lasoo aruursan dadka qaar bay kaga dhigta qabyaalad wax la yidhaahe. Dadkan ay ciidankan ay soo aruursanayaani reer maahe, waxa weeye reeraha Somaliland degan oo dhan. Soomaad garan? Ciidan isku dhex jafan bay doonayaan beel walba leh. Xanuun bayna ku dhacay maxaa ayaan dadka qaarooga shaashada ku waashay. Marka taana waxay taasina waa taa. Waxaan u malaynayaa talow Daadho may hadlin baan u malaynaya. Daadho, mayka ma doonaysaa? Ma ku xigaysaa?
Maadaa qaybinayay?
Haa, wuu yara baxay Caabiya. Ku soco.
Haa, waan hadlaya anigu waan hadlaya. Horta waan idin salaamaya. Horta ummaddan Ilaahay xaqa ha tuso. Annagu wax kala garanmayne. Qof walba meel baa gubanaysa, Allah u qaboojiyo. Qarannimadii iyo qabiilkii baa sarreeya hadda. Ilaahay ha tuso qarannimadooda, ha tuso reer Somaliland. Hadday arki waayaanna, dee nimankii kurka iskaga taagi jiraa loogu yeero. Ilaa horaa loo sheegay waxa la isma indha buuxiyaan. Reer kale isma haystaan, reer kale isaaqun baa is haysta isu muuqmuuqde. Oo reerba reer quwadu sheeganaya. Shalayto markii la leynayay kawda laga siinayay mid bay ahaayeen. Isku mid bay ahaayeen, maanta bay kala qaybsameene. Hadday isindha buuxin waayaanoo midba mar soo fayto, ha loogu yeedho raggii arabkooda yaqaanay ee dhinac isugu beydhin jiray kaadka. Anuu saasaan odhan lahaa.
Dumarkana waxaan odhan lahaa dumarka oo ragga ka daba hadha. Midna janno ku seexin maayo. Qabiilkan raggana qabiilka ku dabagelaysaan iskaga hadha baan anigu odhan lahaa. Taa dumartiina waad ku dulman tihiin, midkeedna wax kuuma soo wado. Hadday isdilaanna tabaaysaa waa adiga, ta inankeedu dhimanaya iyo ta walaalkeedu dhimanaya iyo ta qaxaysaaba waa adiga. Iyagu dhiman maayaan. Nimanka isu bulxoftaynaya. Markay ismaagayaan haddaad eegto mid walba intaasuu saddex saddex markab buu leeyahay. Wallaahi baan saddex waraaba dhamaynaynin, haddana way isu bootaynayaan. Qofna ma qurux badnaado haddii nabad la waayo. Wallaahi baanu qofna qurux badnaanay. Waxay isugu bootaynayaan odayadanina, ayagu qori soo qaadan maayaan. Waa wiil islaami dhashay, wiilka laisleeyahay ha dhinto. Waxay isugu wax kale isugu bootayn maayaan. Waa wiil dad dhalay ayay ku bootaynayaan. Way doonayaan in la yidhahdo in la soo dilo. Iyagu isu iman maayaan. Car laba oday iscaaya ha laysu saaro, feer ha isu miiseen, isu miisi maayaan. Wallaahi baana isu miisan. Hadhowtana midkoodba magaalada dhinac buu ka gelayaa, midba hudheelku ugu qaalisan buu ka qadaynayaa.
Waan ku tuurayaa adiga waan ku tuurayaaba.
Maxaa dhacay?
Because waad hadal badanta.
Imkaa si fiican loo sii daa muumina ka jira.
Dee Muuminow waa sidee dee?
Ku soco. Ku soco.
Wiigana qaado.
Ku soco dhaha.
Anigu waxaan odhan lahaa qof waliba ina wiil yaroo reer dhalay buu doonaya.
Yadaa dadka ka qasta dee ka Qasa.
Wiil yaroo reer dhalay buu doonaya inuu ku soo caan baxo. Laba oday oo isdilayaana ma jiro. Wallaahi haddii laysu soo saaro inaanu midna mid saa u eegayn. Quruxdoodana wallaahi baanay qurux badnaanayn. Hadday nabad inta iyagu soo dhargeeno, waslada soo cuneeno, soo yaaceenoo, halkan soo fadhiisteen oo dad isku dirayaanoo dad kala qaadayaanoo reer.